Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: faslu. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta ka dhalanaysa rahanku markuu noqdo caqdi laazima, heshiis aanu ka noqon karin qofkii wax rahmay. Idaa lazima buu yihi, markuu laazim noqdo arahnu, heshiiskii rahanku, falyadu gacanku hayntu fiihi dhexdiisa lilmurtahini bay u sugnaatay rahmadaha. Walaa tusaalu gacanku haynta uu xaqa u leeyahna la suulin maayo oo gacantiisa laga saari maayo, ilaa lilintifaaci, qofkii rahmay si uu ugu intifaaco mooyaane, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay ugu intifaaco. Shayga markaa marhuunkaa mar hadduu rahanku laazim noqdo oo lala kala wareego, gacanku hayntiisa waxaa xaq u leh qofka rahmaday, waayo wuxuu u haystaa deyntiisii. Taasina waxa ay ku dhaboobaysaa in shaygaa isagu gacanta uu ku hayo. Waxaa laga soo reebayaa haddii uu rahmo addoon muslima ama musxaf qur'aana uu u rahmo gaal, gaalka gacanta laga gelin maayo. Ama hub buu rahan ahaan u siiyey kaafir xarbi oo muslimiinta dagaal ka dhexeeyo, gacanta loo gelin maayo. Yaa loo dhiibayaa? Waxaa loo dhiibayaa qof markaa lagu kalsoon yahay oo saddexaad. Waxaa la mida waxaa la rahmay hadduu yahay addoon loo hunguroodo oo loo rahmay nin aan maxramkeedii ahayn, hiqa iyo mid lagu kalsoonaan karana aan ahayn, xaasna aan lahayn, addoonna aan lahayn, jamac dumara oo markaa hiqaadoo lagu kalsoon yahayna aanay meesha joogin, taana gacanta laga gelin maayo. Waxaa laga baqanaya inuu ku tala xumoobo. Marka waxaa loo dhiibayaa nin maxramo ah ama gabadh lagu kalsoon yahay ama qof cadliya oo sifaadkaa kan laga waayey isagu leh. Qofka raahimkiisaynu soo marray wuxuu xaq u leeyahay shayguu rahmay inuu ku intifaaco. Markaa maruu ku intifaacayo, gacanta kii rahmaday waa laga saaraya, waa inuu u dhiibo haddaanu si kale ugu intifaaci karin. Marka aanu ku intifaacayna waa inuu soo celiyo, ka rahmaday gacantiisa dib ugu soo celiyo. Walow sharata buu ihi, hadday shardiyaan labada wax kala rahmaday wadcahu, inay dhigaan shaygii la rahmay cinda cadlin, qof markaa cadliya, jaaza, arrinkaasi waa bannaan yihi. Waxaa dhici karta labadooda midna ka kale inaanu ku kalsoonaan oo mid saddexaadoo iyaga aan ahayn ay ku kalsoonaadaan. Marka halkaa uhi cadlin, cibaarada muxaramka iyo sharxeynka, sharxulkabiirka iyo sagiirka iyo rawdadu, waxay odhanayaan fii yaddi haalithin, mid saddexaad inay u dhiibaan haddii ay markaa shardistaan, arrintaasi way bannaan tahay. Sidaa muxararkii ku taalla ayaana fiican, ee shardi ma aha qofkay u dhiibayaan inuu cadli noqdo, ila xaqa iyagaa iska leh. Faasiq hadday ku heshiiyaan inay u dhiibtaan, way u dhiiban karaan, laakiin waa hadday u tasarufayaan naftooda. Haddii cid kaloo mas-uul ay ka yihiin ay u tasarufayaan, markaas ayaa qofka ay u dhiibayaan inuu cadli noqdo ay shardi tahay. Marka hadday naftooda u tasarufayaan, cadlina oo u dhiiban karaan, qof faasiqoo iyagu dee ay ku heshiiyeenna way u dhiiban karaan. Aw cinda thnayni aw sharata, ama waxay shardiyeen wadcahu in la dhigo shaygii la rahmaday cinda thnayni, laba agtood. Wa nasa, waxay si cad u sheegeen cala ijtimaacihima, labadaasi inay ku kulansanaadaan calaa xifdi, ilaalintiisa, labadoodu ay wada ilaaliyaan. Aw ilinfiraadi bihi, ama inuu midkood la gooni noqdo ayay caddeeyeen. Fadaaka yanaa xukumku waa sidaa ay sheegeen, oo haddii laba markaa ay yidhaahdeen labadaasaynu u dhiibaynaa, waxaana shardi labadooduba inay wada hayaan, wada ilaaliyaan, midkood lama gooni noqon karo, labadii waa inay hayaan. Haddii mid quri inuu la gooni labadooda midkood inuu la gooni noqon karo hadday si cad u sheegeenna, waa sidaasoo uu la gooni noqon karaa.
Shardiga ayaa la raacaya. Fadaka ay fayutabacu shartu. Wain atlaqa, haddii ay ku heshiiyeen inay laba qof u dhiibtaan oo aanay sheegin inay wada ilaalinayaan iyo inuu midkood ilaalin karo, falaysa liaxadihimaa, labada loo dhibay midkood ma banaano, alinfiraad, inuu la gooni noqdo, bixifdi, ilaalintiisa, fil asax. Oo itlaaqa sidaas ayaa lagu xambaaraya, oo hadday raalli ku yihiin inuu mid quri hayo, laba shardi kamay dhigeen. Taas marka waxaa laga fahmayaa inay doonayaan labadooduba inay ilaaliyaan. Walow maata, hadduu dhinto, alcadlu, qofkii cadliga ahaa ee shayga ay u dhiibteen, shaygii marhuumka ahaa, aw fusiqa, ama waxaa markii hore cadli bu ah, waxaa la xukumay inuu faasiq yahay. Waa la xukumay, waa lagu sheekaystayo, dadkaas la dhex qaaday loogama jeedo. Cid baa ku soo eedeysay, deetana maxkamaddaa la joojiyey, xaakimkiibaa xukumay qofkaasi inuu faasiq yahay. Aw zaada fisquhu, ama marka horeba faasiq buu ahaa kay u dhiibteen, laakiin fisqigiisii baa siyaaday. Aw kharaja can ahliyati alxifd bigayri dalik, ama wuxuu noqdayba qof aan waxba aan loo dhiiban karin, waxba aan ilaalin karin, sida inuu waashay oo kale, ama uu galay iqmaa iyo miyir doorsoon, ama waxaabuu noqday mid labadooda midkood cadow ah. Xaaladdu markay sidaa noqoto, waxaa la odhanayaa waar qof kale isku waafaqa ayaa la odhanaya. Hadday qof markaa isku waafaqaan, dee arrinkii xaggoodu ka dhammaaday. Waa kaa yihi jacalaahu, waxay ka yeeli doonaan shayga ay dhigi doonaan xaysu yatafiqaan, cidda ay isku waafaqaan bay u dhiiban doonaan. Wain tashaaxaa, haddii inay iswaafaqaan ay diidaan oo arrinkii ay ku murmaan oo ay isku qabsadaana, wadacahu, wuxuu dhigi doonaa shaygii la rahmay alxaakimu, xaakimku, cinda cadlin buu dhigi doonaa. Ama waxaaba dhintay murtahinkii, kii shayga rahmaday, raahinkiina raalli kumuu noqon inuu u dhiibo qofkii dhaxlay. Iyaduna waa sidan oo kale oo hawsha waxaa iskale xaakimka oo isagaa qof cadliya oo lagu kalsoon yahay u dhiibaya. Liannahu alcadlu bay yidhaahdaan. Liannahu alcadlu waxaa looga jeedaa ay liannahu alamru almuctadilu alqaaticu lilnisac, arrinta dhexdhexaadkaa sidaas ila haddii midkood loo dhiibo ka kale muxuu dheer yahay baa imanaysa isagaba loogu dhiibi waayo. Marka arrinka dhexdhexaadka ee murankuna uu ku afjarmaya waa inuu xaakimku qof cadliga u dhiibo. Waay, shuraaxu saasay u qoraan: wadacahu alxaakimu cinda cadlin liannahu alcadlu. Marka liannahu alcadlu laas waxaan u yaro fasiray, waxaa laga yaabaa inaad u qaadato ina leeyahay xaakimkaa cadliya, sidaana macnuu maaha. Xaashida Kurdi ayaa macnaha faa'iideysay, ay liannahu alamru almuctadilu alqaaticu lilnisac. Xawaashida faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah kelimaad markaa macno kale loo fahmi karo ayay caddeeyaan macnaha looga jeedo, waxyaabaha gariibkaa iyo meelaha adagna tafsiir fiican bay ka bixiyaan. Wayastaxiqu, wuxuu xaq u leeyahay qofkii shayga rahmaday, beyca almarhuuni, shaygii rahmanaa iibintiisuu mutaysta. Wayastaxiqu, wuxuu xaq u leeyahay, beyca almarhuuni, shaygii rahmanaa in la iibiyo. Halkaa iska ilaali, si khaldan ha u fasirin, ha odhanin wayastaxiqu wuxuu xaq u leeyahay beyca almarhuuni inuu iibiyo shayga rahman. Ujeedadu saa maha, murtahinku iskama iibin karo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay in la iibiyo, macnu waa sidaas. Wayastaxiqu, wuxuu xaq u leeyahay, almurtahinu, qofkii shayga rahmaday, beyca almarhuuni, shayga la rahmay iibintiisa, macnaa in la iibiyo, cinda alxaajati, marka baahi loo qabo iibintiisa. Goormaa la odhan karaa waa loo baahday in la iibiyo? Waa marka la gaadho waktigii deynta in la bixiyo lagu hesheeyey, walam yuwafa, deyntiina aan la bixin. Marka wuxuu xaq u yeela inuu yidhaahdo shaygan ha la iibiyo. Waxaa la mida idaa ashrafa almarhuunu cala alfasaadi qabla alxuluuli, muddadii maba dhowoba lagu heshiiyey, laakiin shaygii marhuunkahabaaba kharibmayaba, waa xumaanaya, wax la hagaajin karaana maaha. Wuxuu xaq u leeyahy inuu yidhaahdo yuu iga dhimane, deynteedaan u haystee hala iibiyo inuu yidhah ayuu xaq u leeyahay. Wuxuu yihi wayuqadamu, waa la hormarinayaa, almurtahinu, qofkii shayga rahmaday, bithamanihi baa lagu hormarinayaa, lacagtii shaygaa lagu iibiyey. Waxaa laga horeysiinaya calaa saa'ir alghuramaa, dadka kale ee deynta ku leh qofkii rahankan dhigay. Waayo deynta waxay u qaybsantaa deyn rahan leh Iyo deyn mursalo bilaa rahana. Markaa qofka deyntiisu ay rahanka leedahay way ka xoog badan tahay ka deyntiisu ay mursal tahay, rahan aanay lahayn. Markaa shaygii qofka u rahmanaa marka la iibiyo, cid kale oo qofkaa deyn kule intaan la eegin, qofkii u rahmanaaba horta xaqiisii laga siinaya. Taasuu uga jeedaa wayuqadamu lmurtahinu bithamanihi. Wayabiicu, yaa iibinayaa timi haddaba. Wayabiicu, waxaa iibinaya shaygii marhuunka ahaa marka iibintiisa loo baahdo, alraahinu baa iibinaya, waayo isaga ayaa almaaliku, isaga ayaa shayga iska leh. Aw wakiiluhu baa iibinaya, ka isagu wakiisho, laakiin biidni lmurtahini buu ku iibinaya, kii rahanka markaa dhigtay ee shayga rahmaday ogolaanshihiisa ayuu ku iibinayaa. Fain lam ya'dan, kii shayga rahmaday haddaanu iibkii idmin oonu ogolaan, qaala wuxuu odhanayaa lahu murtahinka, wuxuu ku odhanaya alxaakimu, xaakimku: taadanu, waad ogolaanaysaa shaygii in la iibiyo mar haddii waktigii deynta lagu ballamay la gaadhay, shaygii in la iibiyaad ogolaanaysaa. Aw tubriu ee alraahina min addeyni, ama qofkaa shayga rahmay deyntii baad ka beri yeelaysa. Xaakimku muxuu sidaa u odhanaya? Wuxuu odhanaya dafcan lidarari raahini, qofkii raahinka ahaa shaygii uu ku deyn bixi lahaa in la idhaahdo ma iibin karto, inaad iibiso kuma ogoli, dee dhib bay ku tahay. Markaa dhibkaasi ayuu ka difaacaya. Xaakimku markuu sidaa ku idhaahdo, hadduu kusii adkaysto arrinkiisii hore uu idhaahdo lama iibin karo, deyntiina ka dayn maayo, baacahu alxaakimu, xaakimka ayaa iibinaya. Aw adina liraahini fii beycihi, ama qofkii raahinkaabuu odhanayaa anaa kuu fasaxaye, isagu waa kan diiday, adigu iibi. Laakiin wuxuu odhanayaa iska ilaali, kuma tasarufi kartid markaad iibiso lacagta, kuma tasarufi kartid, ila lacagtaasi waxa weeyaan qof bay u xidhan tahay oo rahankii u qaadanaya deyntiisii. Wamanaca min atasarufi fi thamani, sida Tuxfaa uu ku yihi. Waay, walow alaba buu ihi. Marka maxaa idnulmurtahin maxaa loo sugayaa? Qofka markaa shayga rahmaday inuu iibintiisa ogolaado maxaa shardi looga dhigay? Leanna waa saaxibu xaqin, shaygan isaga ayaa xaq ku leh, oo isaga iyo kii rahmay shaygan marhuunka ah xaqiisa ayay wadaagaan. Ta kale waxaa dhici karta inuu u arko markaa waktigan inaan waxba goynayn oo deyntiisa aan uga soo baxayn, oo haddii la yaro dib dhigo xoolo fiican uu jari karo oo markaa deyntiisii wafeeyey. Walow alaba, hadduu dalbo almurtahinu, qofkii shayga rahanka rahan ahaan u qaatay, baycahu in la iibiyo, fa abaa, uu diido alraahinu, waktigii waa la gaadhay lagu ballamay deynta in la bixiyo, deyntiina ma bixin, shaygiina qofkii u rahmanaa ha la iibiye buuri, xoolahaygaa layga jaro. Kii rahmay baa yidhi lama iibin karo. Alzamahu lqaadi, qaadigaa ku ilzaaminaya qadaa deyni, deynta inuu bixiyo, xoolo kale dee uu leeyahay ama uu soo amaadayba uu ku bixiyo, aw beycahu, ama shaygii in la iibiyo oo isagu weliba uu iibiyo. Labadaa kala dooraba odhanaya: deyntii qofkan sii, adaa yaqaana meesha aad ka keenaysa, haddii kalena iibi shaygii rahmanaa oo lacagtiisii ka sii. Fain asara, hadduu ku madax adeego labadaa ku adkaysto oo mid labadaa midnaba aanu samayn, baaca waxaa iibinaya alxaakimu baa iibinaya oo qofkiina deeta xaqiisa ka siinaaya. Waxaa sidaa loo yeelaya dafcan lidarari lmurtahini, qofkii shaygu u rahmanaa baa dhibaatada laga difaacaya. Walow baacahu, hadduu iibiye shaygii almurtahinu baa iibiyey kii rahmaday, laakiin biidni raahini buu ku iibiyey, saasunbuu ku iibin karaa in qofkii shayga rahmay ee deynta uu ku lahaa uu idmay. Falasaxu buu yihi haddaba, yacni iibkaasi ma ansaxaya? Murtahinkii baa iibiyey, raahinkii oo ah kii rahmayna arrinkaa uu fasaxay marka horeba. Falasaxu, sida asaxi waxa weeye annahu shaanigu wuxuu yahay in baaca, hadduu iibiyo murtahinku shaygii marhuunka ahaa bixadrati, iyadoo uu goobjoog u yahay raahinkii, saxa, iibkaasi waa ansaxaya. Ha waayo, wailaa waxaa looga jeedaa haddii uu iibiyo isagoo aan joogin, falaa yasixu lbaycu, iibku ansixi maayo.
Marka labada maxay u kala qaadeen? Waxay u kala qaadeen, waxay dhahan ta hore dee laa tuhmata, wax tuhmadoo ka dhalanaysaa ma jirto, hadhow ma odhan karo shayga qiimaha qiimo ka badan baad siisay, lacagtii bar baad qarsatay, waxaa ma odhan karo. Ama muxaabaad baad ayaad samaysay oo ogaan baad u jebisay oo qiimihii uu marayay thamanulmithliga ah in ka yar baad ku iibisay, ma odhan karo. Soo dee aduuba jooge arkaya maqlaya baa la odhanaya. Markanuu maqan yahayna ma ansaxaya bay yidhaahdeen, isagoo maqan hadduu iibiyo. Wailaa wain baacahu fii kaybati, raahinkii oo maqan hadduu iibiyo falaa, iibkuma ansaxayo. Waayo muxuu iibinayaa? Dantiisu u iibinaya sooma, si uu deyntiisii uga goosto. Marka yutahamu fi lghaybati bilisticjaali tarki nadari duuna alxuduur. Marka uu maqan yahay qofkii shayga rahmee iibintiisa u idmay, waxaa lagu tuhmayaa inuu iibka dedejiyey oo aanu ka fiirsan arrimaha noocaasi, laakiin marka uu joogo laguma tuhmayo. Haanigu wuxuu leeyahay asaxa ka hor jeedaa yasixu mutlaqan. Qofkani mar hadduu yihi shaygaa iibi, dee waa tawkiil, waa wakiilasho. Marka wakiilkuna shaygii la yihi iibi hadduu iibiyo, qofkii wakiishaha jooga ama yaanu joogine, dee iibintiisu way ansaxaysaa. Halkana murtahinku dee in la iibiyaabuu xaq u leeyahayba, waxaanay ansaxaysaa hadduu idhaha bicu lii, aniga ii iibi. Lakiin hadduu idhaha bicu linafsika, baalkaa iibso, taas iyadoo ansixi mayso. Waayo qofku xoolo cid kale ay leedahay naftiisa inuu u iibiyo ansixi mayso, de isagaa baayici iyo mushtarigii labadaba noqonaya, labadana ma wada noqon karo liikhtilaafi alaqraad. Qowlkaa markaa ama wejigaa odhanaya yasixu mutlaqan ayay saddexda madhaba kalena ay ku tageen, Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu. Waxay la mid tahay in buu xoolihiisa kale wax kamida hadduu idhaahdo iibi, isagoo maqan hadduu iibiyo, soo iibku ansixi maayo? Tanna waa la mid. Thaalidku wuxu uhi laa yasixu mutlaqan, maba ansaxayaba, leanna waa tawkiilu fima yatacalaqu bixaqihi. Wakaalashadii caadiga ahay tani maaha, wax xaqiisii la xidhiidha oo xoolihiisii u rahman ayaa loo wakiishay. Waayo walow sharataa, haddii ay shardiyaan oo ay ku heshiiyaan an yabiicahu inuu iibiyo alcadlu, qofkii cadliga ahaa ee ay u dhiibeen, jaaza, shardigaasi waa bannaan yahay oo heshiiska noocaasi wuu ansaxaya. Hadduu iibiyana iibku waa ansaxaya. Walaa tushtaratu, lama shardiyo muraajacatu raahini, qofkii shayga rahmee iibintiisa xaqa u lahaa inuu dib ugula noqdo iibka fil asaxi, yacanaa shardi maaha. Marka raahinkii dee isaga ayaa u idmay oo u wakiishay iibintiisa, murtahinkiina maaha dee qofkani waa qof kaloo saddexaad, marka waa wakaalad caadiya weeye. Marka asalku de waa baqaa lidni, mar hadduu mar u idmay asalku waa inuu idankii weli shaqaynayo ilaa ay caddaanayso idankii inuu ka noqday. Marka la yihi laa tushtaradu muraajacatu raahin, murtahinkii ka warrama, yuraajicu lmurtahin, isaga murtahinkii intaanu iibin dib buu ugu noqonaya. Waayo waxaa dhici karta inuu dib u dhigo, udhahda waa anagii kuu ogolaanay inaad iibiso, laakiin hadda dib uga yaro dhig, ama inuu qofkiiba deyntii uu ka dhaafo, waxaa dhici karta. Walianna idnahu saabiq waqaca lagwan, idankiisaa hore ee qof saddexaad qof kaloo raahinkii aan ahayn wuu idmay, idan muctabar wax ka soo qaadla maaha, waa laqwiyo waxba kama jiraan. Sababta uu laqwi u noqday waa maxay? Waa bitaqadumihi cala alqabdi, shaygii oo aanu guddooman oo bimacnaa aan isaga aan ku wareegin, qof saddexaad uu hayo ayuu idmay. Markaa idankiisaasi shaqayn maayo marka xagga iibka laga hadlayo. Faidaa baaca buu ihi, haddii uu iibiyo, ay alcadlu, kii cadliga ahaabaa iibiyey ee u idmeen, fathamanu buu yidhi, lacagta shayga lagu iibiyey Cindahu xaalo cadliga agtiisa ay ku sugan tahay, gacantiisa ay ku jirto, min damaani raahini bay ka mid tahay waxyaabaha mas-uulka uu ka yahay raahinku, mas-uuliyaddeeda uu leeyahay raahinku, xataa yaqbidahu, ilaa thamanka iyo lacagta uu guddoomayo almurtahinu, kii shayga rahmaday. Shaygii qof saddexaad baa iibiyey, qofkaas saddexaad lacagtu intay gacantiisa ku jirto damaankeeda yaa leh? Ma raahinka, ma murtahinkaa leh? Maya, kuubay soo wareeginba. Ma waxaa le raahinka mise waxaa le cadligan oo ah qofka iibiyey? Waxaa le damaankeeda alraahinu baa le, waa min damaani raahin. Macnaa hadday dhimato isaga ayay ka dhimatay, murtahinkii waxba kamay dhiman. Marka uu la wareego qofkii shayga rahmaday lacagtaas ee lagu wareejiyo, markaa damaankiisa ayay gasho. Intaa dib hadday dhimato isaga ayay ka dhimatay. Wuxuu uhi walow talifa, hadduu baaba'o thamanuhu, shaygaa marhuunkee la iibiyey lacagtii lagu iibiyey, fii yadil cadli, xaalo uu ku jiro qofkii cadliga ee iibkiisa loo idmay gacantiisa, oo lacagtii way baaba'day, waa gubatay, daad baa qaaday, waa la xaday, si kale u dhimatay. Uma stuxiqa, kadibna waa la yeeshayba almarhuunu, shaygii marhuunkaasoo qofkani marka horeba shay aanu lahayn buu rahmay, markaasaa intaa kumuu istaagine qof kaluu gacanta ka geliye uu yihi iibi. Markaa dadkii lahaabaa yimi oo dadkii lahaabaa shaygii qaatay. Maxaa soo hadhay? Qofkii iibsaday muxuu odhanayaa? Shaygaad iga iibiseen dad kalaa lahaayo, waxaydaan lahayn baad iga iibiseen oo lacagtayda isiiya, sooma? Lacagta ayaa lagu yeelanaya. Fain shaa, hadduu doono almushtari, kii shaygaa cid kale xaq u yeelatay iibsaday, rajaca, wuxuu kula noqon lacagtii shayga uu siistay cala alcadli buu kula noqon, qofka cadliga oo ah kii ka iibiyey. Waayo dee markaa isagaa gacanta ku hayay shaygaa, adaa gacanta ku hayay, adaana iga iibiyey, cid kalea yeelatay oo waa la qabsaday, lacagtaydii igu shubaysii buu leeyahy. Wain shaa, hadduu doonana cala raahini buu kula noqon doonaa, kii shayga rahan u dhigaye kan cadligaana u dhiibay inuu iibiyana u idmay, u wakiishay, waayo isaga ayaa ah almuwakilu. Qofkan mushtarigaa ee shayga iibsadayna isagaa markaa arrinka noocaasiya geliyo, dadkan isagaa baddaa geliyey. Lama odhan karo kii cadligaana la qabsado oo raahinku arrinka waxba kuma laha, lama odhan karo. Waxaa laga soo reebayaa haddii cidda u idantay uu yahay xaakimka, cadligaa cidda iibka u idantay hadduu yahay xaakimka, xaakimka isaga markaa waxba looma qabsado. Oo maxkamaddii baa tusaale ahaan qof cadliya shaygii u dhiibtay, iyadaana tidhi iibi, lacagtii baa markaa dhimatay, loo celin lahaa dadka, waayo shaygii baa la qabsado, cida ay yeelatay. Xaakimkii miyaa loo qabsan karaa? Maya. Yaa loo qabsanayaa? Raahinkunbaa loo qabsanaya. Walaa yabiicu, ma iibinayo alcadlu, qofka cadligee iibinta marhuunka loo idmay, ila bithamani mithli, isaga oo kale waxaa lagu kala iibsado waktigaa iyo meesha mooyaane. Waxaa qura uu ka dhimi karaa waa inta iibku uu isdheerdheer yahay. Ya walqaraaru buu yidhi, halka thamankaas uu saldhiganayaana calayhi, raahinka dushiisa weeyi. Oo qofkii cadliga ahaa haddii isaga lacagtii laga qaado, dadku wax uu ka iibiyey ay lacagtii ka qaadaan, isaguna cidda uu kusoo noqonaya, waayo adaa badani geliyey, waxaad rahantay waxaanad lahayn, waxaad tidhi iibi waxaanad lahayn ken. Waa goorma taas? Waa haddii lacagtu aanay ku baabi'in taqsiir ama tacadi xaggiisa ka yimi cadliga. Haddii uu isagu ka gaabiyey ilaalinteeda ama uu xadgudub ku sameeyey oo taa ay ku dhimatay, dee isagaa laga rabaa, raahinka wax lagula noqdaa ma jiro. Laakiin marka musiibo rabbaani shaygii ay ku dhacdo, lacagtii ay ku dhacdo, shaygiina la qabsado, dadkii iibsadayna lacagtii keen ay yidhaahdaan, ee cadligu uu bixiyo, cidda ugu dambeyn xaqii lagu yeelanaya wuxuu noqonayaa raahinka. Walaa yabiicu, ma iibin karo alcadlu, ka cadliga ee loo idmay iibinta marhuunku, ila bithamani milih, isagoo kale inta lagu kala gato mooyaane, xaalan, xaalo uu yahay thamankaasi mid markaaba la kala qaadanayo oo aan muddo lahayn, min naqdi baladihi, Thamanulmithligaasoo min naqdi baladihi, beledkiisa waxa weeyaan naqdiga wax lagu kala iibsada ah. Hadduu sidaa yeeli waayo, shaygaa lacagta la kala siisto uu ka yareeyo, ama amaah uu ku iibiyo, ama lacag kale uu ku iibiyo, hadhow sarif iyo dee hawlo kale in la galo ay noqonayso, ma ansaxayso. Waxa weeyaan waxa uu sameeye ansixi maayo. Waa sida wakiilkaba, wakiilku haddaanu arrimaha ka soo bixin dee tasarufkiisu ansixi maayo. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo raaqibun mid shayga danaynaya, ay hamanahu buu ziyaadiyey qabla inqidaa'i lkhiyaari, muddadii khiyaarku intaanay dhammaan, falyafsak ha fasakho ka cadligee iibiyey iibkii hore, walyabicu hadda ha ka iibiye kaas. Oo qof shaygii uu iibiyey kii cadliga ah thamanulmithli buu ku iibiyey xaalan min naqdi beladi, iyadoo muddatulkhiyaar lagu jiro xaq uu leeyahy iibkaa inuu fasakho, ayaa qof kalaa yimi oo lacagtii lacag ka badan shaygii ku doonayay. Waxaa waajib ku ah iibkaa hore inuu fasakho, ila shaygan lacagta ugu badan ee lagu helaya inuu ku iibiyaa waajib ku ah, oo kan kale waxa weeyaan uu ka iibiyo. Haddaanu xataa iibkii hore waan fasakhay aanu odhan oo kan kale uu ka iibiyo, ka iibintaa lafteeda ayaa faskiya. Marna waa faskun bilqowl, taasina waa faskun bilficli weeyi. Wuxuu uhi wamu'nat lmarhuuni, shayga la rahmay kharashkiisu cala raahini buu ahaaday, qofkii rahmay dushiisa ayuu ahaaday ee shayga iskale isagaa leh. Lahu gunmuhu caleyhi gurmu, man kaana lahu gunmu shay facaleyhi gurmu. Qofka shay faa'iidadiisa leh hawshiisa iyo kharashkiisa iyo khasaarihiisana isaga ayaa leh. Ijmaac baa arrinta noocaasa lagu soo naqilaa. Waxaa la yihi Xasan baa laga wariyey inuu yihi murtahinkaa lagu leeyahy ka shayga rahmade wuu xidhan yahay. Xasankaa laftiisa waa la isku khilaafay, ma Alxasan Albasriyu taabiciga ahaaba mise waa Alxasan ibnu Saalix ibnu Xayigii khaarijiga ahaa qacdada ka mid ahaa, ka uu yahay baa la isku khilaafay. Calaa kuli xaal masaladu daliilo waa leedahay oo xadiidka Bukhaari wariye nebigu wuxuu yihi aldahru yurkabu binafaqati ida kaana marhuunan, shayga gaadiidka ah waa la fuulaya. Yaa fuulaya? Culimadu waxay u badan yihiin raahinka, ile manfacadiisa isaga ayaa leh. Bimuqaabili nafaqatihi buu ku fuulayaayo, bimacnaa mar haddii uu isagu nafaqaynayo shaygii oo uu noolaynayo, fuulistiisana dee xaq buu leeyahy, lagama hor istaagi karo. Walabanu dari yushrabu binafaqatihi ida kaana marhuunan, neefka irmaan ee la rahmayna caanihiisa waa la cabayaa, binafaqatihi baa lagu cabaya, caanahaas waxay muqaabil u yihiin markaa nafaqadiisa. Wa cala aladii yarkabu yashrab annafaqa, ka fuulaya gaadiidaan uu isticmaalaya, ka caanaha ka maalaya cabaya, waxa lagu leeyahay shaygaa nafaqadiisa. Saasay jamaahiir culamaa xadiidka ay u fasireen. Imaamu Axmed iyo qolooyin kale iyagu meel kaley mariyeen oo waxay idhahdeen xadiidkani wuxuu ka hadlayaa murtahinka, oo macnuhu waxa weeye qofkii murtahinka hadduu shaygii isagu masruufkiisii uu leeyahay iyo kharashkiisii, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu markaa gaadiid ahaan uu isticmaalo hadduu gaadiid yahay, hadduu neef irmaan yahayna inuu maalo. Laakiin jumhuurta oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin sidaa hore ayay xadiidka ku fasireen. Wayujbaru waa lagu khasbayaa raahinka calayhaa muunada iyo kharashka marhuunka, lixaqi lmurtahini baa loogu khasbayaa, ilaa xifdan lixaqi lmurtahini, ilaalin la ilaalinayo qofkii rahmaday xaqiisa cala saxiix. Oo waxaa la odhanaya dee shaygii hadduu dhinto waxaa dayacmaya xaqii qofkii uu rahmanaaye, waa lagu khasbayaa haddii uu markaa isagu ikhtiyaarkiisa shaygii ku masruufi waayo, xifdan lilwathiiqati. Marka hadalkaa uu yihi lixaqi lmurtahini waa qeyd, wuxuu meesha kaga saaraya min xaysu lmilki maaha, oo waxaa loo khasbayaa maaha shaygan adiga ayaa leh, oo qofku shayga uu leeyahay mar haddaanu bani aadam ahayn inuu nafaqeeyaa waajib kuma ah, kharash u geliya. Oo gurigaagu haddii uu dumayo inaad ka shaqayso si uu dumitaanka uga badbaado waajib kuguma aha. Beertaadu haddii haraad u dhimanaysa inaad waraabisaa waajib kuguma aha min xayu milki marka laga eego. Wakadalika waxa weeyaan neefkaaga xoolaha ah si aanu u silcin waxaa lagu leeyahay wax sii ama gowrac, laakiin lagugu waajibin maayo inaad wax siiso.
Marka halkan sababta loogu waajibiyey inay tahay ilaalin xaqa rahmadaha la ilaalinayo ee aanay ahayn lahaanshaha shayga uu leeyahay buu caddeeye. Wuxuu yihi wayujbaru calayha lixaqi lmurtahini, ay laa min xaysu lmilki. Waay, walaa yumnacu looma diidayo alraahinu qofka shayga rahmay min maslaxati lmarhuuni, shaygii uu rahmay inuu ku sameeyo wax maslaxadu ah laakiin aan waajib ku ahayn. Wadalika fasdin weeye, waa sida inuu addoonkii sarsaro. Fasdigu waa sarsarisa si uu dhiig uga yimaado. Wa xijaamatin iyo toobniin, ey cinda alxaajati ilayhima, marka loo arko dee inuu u baahan yahay, xifdan limaalih, tusaalen gurigiisii inuu rinjiyeeyo rahmanaa, gaadhigii inuu saliiddii ka bedelo, waxyaaba noocaasa uu ku sameeyo, loo waajib kuma aha oo lagu khasbi maayo. Dee nafaqadii maaha, waa ashiyaa, waa arrimo shaygu la'aantood uu jiri karo, uu noolaan karo, laakiin hadduu doono shaygiisi inuu ku sameeyo laga hor istaagi maayo. Wa huwa buu yidhi shayga marhuunka ahi amaanatun weeye, amaanadaasoo fii yaddi lmurtahini ku sugan. Ama wahuwa marhuunku amaanatun weeye fii yaddi lmurtahini, ka rahmaday gacantiisa ayuu ammaano ku yahay. Walaa yasqutu dhici maayo bitalafi baabi'iisa sababteed shay-un shay oo min deyni deyntiisa ka mida. Oo halkan wuxuu kaga hadlayaa yaddu almurtahin ma yaddu damaan ba mise waa yaddu amaana? Waa yaddu amaana. Shaygan dee xaqdarro gacanta kumuu saarin oo gacantiisa xaqdarro kumuu gelin, qofkii lahaa ayaa u idmay. Marka hadduu shaygii dhinto waxba laguma laha. Waxa wax lagu leeyahay hadduu tacadi sameeyo, shaygii uu ku xadgudbo ama taqsiir uu sameeyo waajib ka saaraa uu dayaco, lakiin haddii kale waxba laguma leh. Haddii uu shaygii baaba'o, wax deyntii ka mid ah oo la baaba'ayso dhacayso meesha ka baxaysaa ma jirto. Waayo shayga marhuumka dee ciwad maaha, deyntii bedelkama ah, wathiiqa ayuunbuu deyntii u yahay. Falaa yasqutu deynu bitalafi. Wa xukmu fasid ilcuquudi buu halkan qaaciduu inoogu sheegay. Cuquudda kooda faasidka xukumkiisu waa xukmu saxiixiha, kooda saxiixa xukumkiisa weeye, fi damaani ay fi asli damaani, asalka damaanka iyo magdhowga. Macnuu waxa weeye haddii caqdigaasi markuu saxiix yahay damaan uu ka dhalanayo, markuu faasid yahayna damaan baa ka dhalanaya. Haddii markuu saxiix yahay aanu damaan ka dhalanahayn, markuu faasid yahayna damaan ka dhalan maayo. Qaacida macnaheedu waa sidaas. Cuquuddu waxay u qaybsantaa cuquud alamaana iyo cuquud damaan. Cuquud alamaana waa cuquudda aan damaan iyo magdhow aanu ka dhalan hadduu shaygii baaba'o. Cuquud alamaana waxaa ka mida caqd rahn. Marka caqd rahn ida kaana saxiixan laa yaqtadii damaanan, hadduu shaygii baaba'o caqdiguna si saxa u dhacay damaan ka dhalan maayo. Fakada faasiduha, haddii caqdi rahn faasida haddii lagu heshiiyo oo shaygii uu baaba'o min gayri tacadin walaa taqsiirin, wax damaani ka dhalan maayo. Oo caqdiga faasidka wuxuu la xukum yahay, caqdigiisa faasidka wuxuu la xukum yahay kiisa saxiixa buu la xukum yahay. Cuquud damaan waxaa ka mida alcaariya oo kale, shaygii la toobal caaraystay cinda shaaficiya. Marka haddii shay la toobal caaraysto waa caqdu damaan, hadduu saxiix yahay damaan baa ka dhalanaya. Mar hadduu dhinto sababtu doonayaba ha u dhinto bitacadin aw taqsiirin aw bigayri dalika, qofku wixiisii buu leeyahay. Haddii caqdulcaariya faasida la galana saasoo kale damaan baa ka dhalanaya. Marka wuxu uhi xukmu faasid ilcuquudi, heshiisyada kooda faasidka xukumkiisu waa xukmu saxiixiha, kooda saxiixa xukumkiisa weeye fi damaani fi asli damaan, magdhowga asalkiisa iyo wacadamihi iyo magdhow la'aanta. Maqtadaa saxiixu damaan iqtadaa faasiduhu damaan, wama lam yaqtadi saxiixuhu damaana lam yaqtadi faasiduhu adamaan. Walow sharata hadduu shardiyo raahinku, hadduu shardiyo kowna lmarhuuni, shayga la rahmay ahaanshihiisa uu yahay mabiican, walow sharata hadduu shardiyo murtahinku dheh ka shayga rahmaday kownalmarhuuni ahaanshaha uu yahay shayga la rahmay mabiican lahu mid laga iibiyey cinda alxuluuli marka la gaadho waktigii Deynta in la bixiyo lagu heshiiyey, fasada, labadu way fasahaadayaan. Labadee? Alrahnu iyo albeyc, labadaba fasid bay noqonayaan. Oo wuxuu markaa kula heshiiyey shayga inuu rahan ahaan u dhigto. Waxaanu yihi waxa ii shardi ah shaygaas inuu iga iibsan yahay marka la gaaro waktigii aad deynta bixin lahayd aynu ku heshiinay. Rahankuna waa fasid, beycuna waa fasid. Rahanku muxuu fasid ku noqday? Rahanku wuxuu fasid ku noqday taqiidka, waktiyeynta. Bardhamaad baa loo yeelay dee rahankii. Rahanku goormuu dhammaadaa? Heshiiskii rahanku, heshiiska rahanku wuxuu dhammaadaa marka qofku deyntii uu iska bixiyo, ama dee cid kaleba ay ka bixiso, ama deyntii laga daayo, ama dee murtahinkii caqdigii rahanka uu fasakho. Halkanna rahankii muxuu ku dhammaanayaa? Dee muddo loo qabtay ayuu ku dhammaanaya. Wاrahnu lmuaqatu fasidun, rahanka waqti loo sameeye waa fasid. Hadduu idhaahdo waxa weeyaan shaygaasi wuxuu ku rahman yahay bil, heshiiska deyntuna waa 6 bilood, dee rahan muaqata weeye, markaa ma ansaxayo. Marka rahanku wuxuu faasid u noqday taqiidka iyo waktiyeynta lagu sameeyey, waayo marka la gaadho waktigii deynta la bixinayey, yaan deynba la bixine, inuu rahankii dhammaaday baa lagu heshiiyey. Tawqiidku halka, taqiidku halka uu ka galay waa halkaas. Baycuna muxuu faasid u noqday? De waa beyc mucallaqa, walbeycu lmucallaqu laa yasixu. Waa iib markaa wax lagu xidhay. Oo maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay markaa inuu qabuulku dhaco marka la gaadho waktigii deynta bixinteeda lagu heshiiyey. Shaygaas wuu iga iibsan yahay goorma? Ma hadda? Maya, marka la gaadho waktigii deynta bixinteeda aynu ku heshiiyey. Marka qabuulkii ma hadduu dhacaya? Maya, qabuulku wuxuu dhacayaa marka la gaadho waktigii lagu heshiiyey deynta bixinteeda. Marka hadduu idhahdo waan aqbalay, markaasuu bayci dhacaya. Hadduu idhahdo maan aqbalinna, ma dhacayo. Horta dee qabuulkii iyo iijaabkii way kala tageene, soo ma arkeysa? Waa ta labaadee, beyc mucallaqa buu noqday. Maxaa lagu calliqay? Likowni lqabuuli mucallaqan bilxuluuli wa baqaa'i alcayn. Aqbalkii beycaasi wuxuu ku xidhan yahay in la gaadho waktigii deynta bixinteeda lagu heshiiyey iyo in markaa shaygii marhuumka ahaa uu nool yahay. Marka beyca mucallaqa saasina ma ansaxay. Beyc mucallaqa haddaad maqasho ama caqdun mucallaqun haddaad maqasho, macnaheedu waxa weeye qabuulkiibaa wax kale ku xidhan. Oo imika ila iijaabki waa kane, waa ka yidhi shaygani waa mabiicun lii, anuu iga iibsan yahay cinda alxuluuli, marka la gaadho waktigii deyntaanu ka heshiy. Soo kaasi iijaabkii maaha. Qabuulkii mee? De waa marka shardigaa u dhigay u xaasilo oo cinda alxuluuli la gaadho. Waayo, waxaa kaloo lagu diiday heshiiska noocana dee waa baycun wa shartun, waa beyc iyo shardi. Oo wuxuu yihi, wuxuu shardiyey kownalmarhuuni mabiican lahu, waa beyctaasi. Shardina wuu dhigo. Shardigu waa maxay? Waa cinda alxuluul. Marka baycun wa shardi weeye, baycun wa shartuna waa la diiday wixii laga soo reebay mooyaane. Hadday haddaba sidani dhacdo oo caqdigii rahanku uu faasid noqdo, dadkuna ay isleeyihiin waxbaa ansaxay, oo kii shayga rahmadayba uu la wareego gacanta uu ku hayo, muxuu xukunku noqonaya? Caqdi rahan oo faasida bay ku shaqaynayaan. Wa huwa buu yihi shaygii marhuumka ahaa, ay fi rahni lfaasidi qabla maxili, intaan la gaadhin waktigii deynta la kala qaadanayay, amaanatun weeye, yani waa amaano oo shay qofka loo dhiibtay ayuunbuu ka dhigan yahay. Marka intaasun dee masalada lagu dhaafi maayo, ta loo jeedaa taa maba ahabe, waa ta dambe. Wa bacda almaxili madmuunun, marka la gaadho waktigii deyntana wuxuu noqonayaa madmuun, mid hadduu dhinto qofkaa hayay lagu leeyahy. Oo mar haddii waktigaa la gaadho sida lagu heshiiyey, dee rahanku u dhamaaday, sooma? Haddaa u fiirsa masaladaas, shaygii rahanka faasidkaa lagu galay inta aan la gaadhin waktigii deynta kala qaadashadeeda lagu heshiiyey, Waa amaana oo qofka haya ee murtahinkaa yaduhu waa yadu amaanati. Bacda almaxilina, waktigii lagu heshiiyey deynta in la kala qaato kadibna muxuu noqonayaa? Madmuun. Muxuu madmuun u noqonaya? Wuxuu madmuun u noqonayaa dee soo tan la kala iibsaday ee beyca faasidkaa lagu kala iibsaday. Shayga beyca faasidkaa lagu kala iibsadayna waa madmuun, oo qofka gacanta ku haya yadu waa yadu damaan wey, oo shay markaa iib faasida lagu kala iibsaday. Wuxuu uhi wayusadaqu, waa la rumaysanaya, almurtahinu, qofkii shayga rahmaday, fi dacwa talaf, sheegashada uu sheegto shaygii inuu baaba'ay, biyamiini ay maca yamiinihi. Walaa yusadaqu, lama rumaysanayo, fi raddi ay fi dacwa radd, sheegashada uu sheegtay inuu shaygii soo celiyey, cinda alakhariin, ilaa bibayina mooyaane. Marka wuxuu leeyahay qofkii murtahinka hadduu dhaa shayga anoon tacadi iyo taqsiir midnaba ku samayn ayuu baaba'ay, lama odhanayo ilaa aad bayine keento, laga aqbali maayo. Waayo talafka iyo baaba'a shayga in loo sameeyo mar walba caddayn way adag tahay, oo asbaabaha shayga uu ku baabao ayaa kala duwan. Mar sabab daahiroo muuqato oo dadku ay ogaan karaan buu ku baaba'aya oo caddayn loo samayn karo, marna sabab khafiya ayuu ku baaba'aya, tusaalaanta haddii laga xaday oo kale. Marka masaladan kolley tafsiil baa ku jira oo waxaa loo kala qaadi sabab miyuu sheegay uu ku baaba'ay mise sabab muu sheegin. Hadduu sabab sheegay, sababtu sabab khafiyaba oon bayine iyo caddayn loo samayn karin, mise waa sabab Daahir oo muuqata oo caddayn iyo bayine loo samayn karo? Tafsiilkaas ayaa ku jira. Tafsiilkaasina wuxuu inoogu iman doonaa waxa weeyaan baab alwadiica ama kitaab alwadiica ayuu insha Allahu tacala inoogu iman doonaa. Lakiin hadda duubduubkaa ku qaado oo hadduu idhaa shayga wuu baaba'ay, waxa weeyaan waxaa la odhanaya in ku dhaaro inuu baaba'ay, wax magdhowana laga qaadi maayo, waayo mar walba inuu caddayn u sameeyo ayaa adag baynu nidhi. Hadduu dha waan soo celiyey, hadalkiisoo qura lama qaadanaye, caddayn keen baa la leeyahay. Hadduu caddayn markaa keeni kari waayo, shaygii asalku waa inaanu soo celin, ila isaga gacan ku haya ahaa. Soo celintuna waa wax loo samayn kara caddayn, oo talafka iyo baaba-a iyadu way ka duwan tahay. Waxaa la mid a qofkii shayga kiraystay, gaadhaaba la kala kiraystayba. Kii kiraystay wuxu uhi waa nii kuu soo celiyey gaadhigii, kii kalena wuxu uhi imaad soo celin. Bayine ee caddayn midna ma hayo. Keebaa la rumaysanaya? Waxaa la rumaysanaya kale imaad soo celin, waayo asalku waa inaanu soo celin, marka horena isagu ku maqnaa. Walow watia, hadduu u galmooda buu yihi, almurtahinu, qofkii shayga rahmaday, almarhuunata, addoontii laga rahmay, bilaa shubhatin buu ugu galmooday, wax shubhiyadoo aani jirin, fazaanin, waa mid zinayste weeye. Marka halkaa fada ayo waxooga waa lagu yaro qabsadaayo, waxaa la idhaahdaa lowda lama geliyo jawaabteeda, fa lama geliyo. Markaa sawaabku wuxuu ahaa inuu idhaahdo kana zaniyan. Walow watia almurtahinu almarhunata bilaa shubhatin kana zaniyan, oo axkaamtii markaa zinada ayaa ku dareereysa. Macnu waa sidaas kullaha. Rahankuna shubha maaha. War maxaa addoontan kuu geeyey? Maadaa lahaa? Maya. Maxaa kuu geeyey? Dee way ii rahmanayd. Hadday kuu rahmanayd, rahanku shubha maaha. Haddaad addoon kiraysato oo aad shaqo u kiraysato oo aad u galmooto, miyaa shubha noqonaysaa inay kuu kiraysnayd? Shubha ma noqonayso. Meherkeediina waa lagu yeelanayaa addoontaa, waa haddii uu khasbay. Haddii ay ogolayd, waxa weeyaan zino lagama bixiyo kharash, xumaantaa isla ogolaayeen. Marka halkaa uu yihi bilaa shubhatin waa qayda, wuxuu meesha kaga saarayaa hadday shubha jirto, shubha awgeed ugu galmooday, axkaamtii zinada markaa ficilkiisaas yeelan maayo. Shubhadan waxay noqon kartaa shubhatu faacilin, shubha ku qumtay ka waxan sameeyey. Oo waxaa tusaale waa addoontii u rahmanayd buu u maleeyey inay addoon isagu uu leeyahay ay tahay, wuu isku khalday, ama inay xaaskiisii tahay buu u maleeyey, sababtaasuu ugu galmooday, axkaamtii zinada yeelan mayso. Waxaa kaloo shubhada noqon kartaa shubhatulmaxal bay noqon kartaa, shubha maxalka ku qumay, maxalka uu ficil ku dhacay. Waa sida hadduu u galmoodo addoon ay cid kale wada leeyihiin, suhahdo qayb baad ku leedahay, dee qaybtaada markaa kaga muraadso.
Ama addoon inankiisu uu leeyahay oo wuxuu shubaystay anta wamaaluka liabiik, soo nebigu muu odhan inan yahow adiga iyo maalkaagaba aabbaabaa idin leh. Te marka mar haddaad maalkiisay ka mid tahay, mar haddaad maalkiisa leedahay, te waa addoonta waad isticmaali kartaa. Marka waa shubha maxalkii ku qumtay weeye. Ta saddexaadna waa shubhatu ariiq, waa noocyada shubhadu ay leedahay. Waa shubha dariiqa ama xagga daliilka. Waxa weeyaan waa nin caamiya tusaale ahaan, nin caalimo isagu masaluhu u daba yaalo ku daydo ayaa u fatwooday, waa shubhatu ariiq. Ama masaladaaba masalada culimadu ay isku khilaafsan yihiin, sida annikaaxu bilaa waliyin. Markaa gabadh buu iyadoo weligeeda halkan iska joogo raashidada ayaa guur ka ogolaatay, dabeetana wuu iska mehersaday, sidaasuu kula mucaamalooday. Lama odhanayo zani baa tahay, waa liqiyaami shubha. Shubhadu waa shubhatu ariiq weeye. Waayahay, walaa yuqbalu lama aqbalayo qowluhu odhaadiisa uu idhaahdo jahiltu taxriimahu, addoonta rahman in loo galmooda inay xaaraan tahay maba garanaynba, laga yeeli maayo. Marka addoomaha dadka in la isticmaalaa inay xaaraan tahay ma garanahayn, jahli loogu cudur daariyo waxaasi maaha, ilaa an yaqruba inuu dhowaa mooyaane islaamu goorta uu soo islaamo, kaa jahligu cudurdaar buu noqonaya. Aw yanshaa ama uu yahay mid ku barbaaray welina jooga bibaadiyatin miyi baciidatin ka fog can ilculamaa, culimada ka fog. Marka jahli oo dhami cudurdaar ma noqdo. Jahligu cudurdaar noqdaa hadduu qofku islaamnimada ku cusub yahay, dee waa ka suurtowdaa waxyaabaha macluum min addiin bidaruura ah, sida taxriimu zina iyo taxriimu lkhamr iyo waxyaabahaasi, taxriimu akli laxmi lkhinziir iyo waxa inuu jaahil ka yahay, ila waxba ma barano haddaabuu soo islaamaybe. Haddii qofku cilmi iyo culimaba aanu kaag dhaweyna waa sidaas oo kale, oo markuu leeyahay bibaadiyatin, baadiyuhu qeyd ma aha. Hadduu xataa magaalo jooga ka waran, culimaba aanay joogin iyo cid diinta dadka u dhigtay cid u sheegtay, waa jahliga noocaasi ahi cudurdaar ayuu u noqonayaa. Almuhim wuxuu xukumku uu ku dhismaya waxa weeye an yakuna alinsaanu fi makanin baciidin can alculamaa, meeshaasi ha noqoto magaalo ha noqoto ama miyi ha noqoto. Wain waica hadduu u galmoodo addoontii u rahmanayd biidni raahini buu u galmooday, raahinkii baa ku idhi addoontaydaa rahnaan u hayso, dee iska waan kuu fasaxaye howlahaagana ka dhamayso ayuu ku yidhi. Qubila waa la aqbali doonaa dacwa u sheegashadiisa uu sheegto jahala taxriimi, addoonta noocaasa in loo galmoodo inay xaaraan tahay fil asaxi, falaa xadda ay calayhi, wax xadi dushiisa ma aha. Waayo wuxuu is odhan kara war ninkani xoolihiisa kale hadduu kuu idmo soo xalaal kuu noqon maayaan, dee addoontiisuna waxay ka mid tahay xoolihiisay ka mid tahay, marka waana kan kuu fasaxay. Dee hadduu kuhaa awrkaygaa rukuub ahaan u isticmaal soo kuma banaanadan, addoontaydaa dee ka muraadsa hadduu idhahna waa lamidun, waxaasuu shubhaystay. Marka ataxriimu maca alidni qad yakfa cala kathiiri min annaas, waa arrin dad badan ka qarsoomi karta, ilaa arrinka noocaasiya loo nisbeeyey cataa, oo cataa uu yihi ninku hadduu kuu idmo addoontiisa inaad u galmooto waad u galmoon kartaa. Marka isagoo culimo hadday arrintaas ka qarsoontay bay yidhahdaan dee caamada maxaad umalaynaysaa? Laakin Damiri fi Nadmi Lwaaj wuxuu ku yihi wahada tabcudu sixatuhu canhu, cataa oo caalim faqiiha arrintaas oo kale inay ka ansaxday arrin baciida wey, wabitaqdiiri sixatihi laysa bishubhatin lidacfihi. Haddii xataa ay ka ansaxday cidna arrinta noocaasi shubha u noqon mayso. Walxaddu laa yudra'u bilmadaahibi, xuduudda markaa qofka lagama baajiyo madaahibta, inamaa yudra'u bima yatamasaku bihi ahlu lmadaahib, wa shubhatu ariiqi wey, wa min aladilati ah, walaysa licaطaa'in fi hada mutamasakun. Waay wuxuu yihi wayajibu waxa waajiba almahru, gabadha addoonta u galmooday meherkeediiba waajib ku ah, xadna laguma la buuri, waayo dee shubha meesha taala, walxuduud tudraw bishubahaat. Wayajibu waxa waajiba ay calayhi murtahinka dushiisa almahru meherkiina karaha hadduu khasbay weeye, haddaanu khasbinna wax mehero laguma leh. Walwaladu ilmaha ay dhashaana xurun weeye, waa xor oo nasiibu nasab lahoo kaa dhalay baa loogu abtirinaya, oo halkan ah murtahinka ah. Shubahadu sida xadka loogu difaaco, xadka meesha ay uga saarto ayay nasabkana u sugtaa iyo xorriyada labadaba.
Marka nasabkiina uu ku sugmayaayo, lama odrhanayo ilmaha waxa u dhashay gabadh aan xaaskiisiina ahayn, addoontiisiina aan ahayn, waa ibnu zina, lama odhanayo. Mar haddii ilmuhu shubha uu ku dhashay, ciddaa shubhada ku dhashay baa loogu abtirinaya, waa nasiibo nasab baa loo yeelaya abtirsiin. Sidaasoo kale mar haddii qof xori uu dhalay oo shubha uu ku dhalay, hooyadii addoonba ha noqotay, lama odhanayo alwaladu yatbacu ummahu fi riqiya, waa addoon oo ciddii addoonta iyada u ahayd buu addooniya, lama odhanayo, waayo waa shubhada meesha taalla awgeed. Wa calayhi buu yidhi murtahinkaa addoonta u galmooday waxaa ku waajibay qiimatuhu, ilmaha qiimihiisa, liraahini buu u waajibay. Qiimatuhu damiirku ilmuhu u noqonayaa, la soco. Oo haddaana shubhadani jiri lahayn, ilmahaasi addoon buu u noqon lahaa raahinka, ila addoontiisii baa dhashay. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq, ilmuhu xagga addoonnimada hooyadii buu raacay, nin xori baa dhalabe. Marka maanta shubha lagaga badbaadiyey ilmaha addoonnimadii, soo maa? Ninkii addoonta lahaana waxaa la seejiyey maal iyo xoolo. Marka waa in loo magdhabo, ilmihii baa laga soo qaadaya inuu addoon yahay, dabeetana waa la qiimeynaya. Inta lagu qiimeeyo ninkan ilmihii la raaciyey waa inuu bixiyo, oo qofkii addoonta lahaa waa inuu siiyo. Oo haddii la idhaahdo oo sooka isagu ogolaaday addoonta in loo galmoodo, ila waxay ku xidhan tahay waa inuu watia biidni raahini bay ku xidhan tahay. Waxaa la leeyahay taa raalli buu ku noqday, laakiin in la uureeyo ma raalli buu ku noqday? Ila waa kale laba mas'ale. Addoontu umuwalad ma ku noqonaysaa ilmaha? Maya, waayo ilmahan dee umay dhalin sayidkeedu, umay dhalin. Oo ilmaha umulwaladka ay ku noqotaa waa inuu yahay mansuub ilaa sayidiha, mid sayidkeeda loo nisbaynayo. Mid cid kale loogu abtiriyey oo nin kala raacay umulwalad ku noqon mayso. Walow utlifa buu ihi, haddii la baabi'iyo oo la dilo almarhuunu, shaygii marhuunka ahaa, si xaqdaraa ayaa loo baabi'iyey, wa qabada oo uu guddoomo qofkii lahaa bedelahu buu guddoomay magdhowgiisii wixii bedel ka ahaa, saara wuxuu noqonayaa bedelkaasi rahnan buu noqonayaa, meeshiisii buu gelaya. Addoon baad rahantay, addoonkii baa la dilay, mag baad ka qaadatay, magtaasi marhuun bay noqonaysaa oo qofkii addoonku u rahmanaa mid u rahman ayay noqonaysaa. Gaari baad lahayd, gaadhigii baa la gubay, gaadhigoo rahman baa la gubay, waxa lagu siiyey bedelkiisii, bedelkiisaasi marhuun buu noqonaya. Wuxuu yihi walkhasm waa liqiyaami maqaama, dee halkiisii buu taaganyay, soo maha? Ciddii asalka oo marhuumka ah yadiisa lahayd ayaa isagana yadiisa yeelanaysa. Loomana baahna heshiis rahan oo cusub in la galo, waayo shaygani waa farac, bedelku waa farcun can ilmarhuuni, waa taabic, wataabicu taabicun, walilfarci xukmu lasli. Faracuna wuxuu leeyahay xukumka asalka ayuu leeyahay. Marka heshiis cusub uma baahna. Walkhasmu buu yihi qofka ku dacwoonaya fi lbedeli, shaygaa marhuumka ahaa ee la baabiyey bedelkiisa, alraahinu weeye, waa raahinka sidaa ku dacwoonaya. Hadduu isagu leeyahay ama ciddale uu mas-uul ka yahay, mid waalan ama mid yar ayaa le, isna mas-uul buu ka yahay, sidaa ku dacwoonaya. Haddaanu isagu lahaynna dee almaaliku baa ku dacwoonaya. Kaanu isagu lahayn maxaa tusaale u ah? Waa kii uu soo shay buu soo amaaneystay si uu u rahmo, shaygii baa la baabiiyey, isagu kuma dacwoonayo, waayo isagu almaaliku maaha. Waxaa ku dacwoonaya qofkii lahaa ayaa ku dacwoonaya. Waayo waxaa lamida saasoo kale dee shaygii la kala kiraystay iyo shaygii la kala amaaneystay iyo hadday cidi baabiiso oo magdhowgiisa lagu yeesho, ciddii lahayd baa ku dacwoonaysa. Ee qofkii markaa kiraystay ama amaaneystay ka ku dacwoonaya marnaba maaha. Wuxuu yihi fain lam yukhaasim, haddaanu isagu ku dacwoono arrintaa uu harka uga dhaco, lam yukhaasim kuma dacwoonayo bedelkii almurtahinu, ku dacwoon maayo fi lasaxi, kii u rahmanaa ku dacwoon maayo, lanna waa hayru maalikin, waayo isagu ma laha. Haanigu wuxuu leeyahy maya, haddii ila xaqiisii baa ku tacalluqaye, kii lahaa haddaanu ku dacwoon, murtahinku wuu ku dacwoonaya litacaluqi xaqihi bima fii dimatihi. Alimaamna wuxuu u nisbeeyey muxaqiqiinta, wajazamahu alqaadi walghazali wakhtaarahu subki. Maxalu khilaafna waa ida tamakana raahinu min almukhaasamati, Oo haddii isagoo awoodo inuu ku dacwoodo uu ku dacwoon waayo. Falow wajaba buu yihi hadduu waajibo qisaasun qisaas, iqtasa waxaa qisaasanaya alraahinu, oo addoon uu rahmay ayaa la dilay, camdan baa loo dilay. Wixii markaa waajibay qisaas buu noqday, qisaastii ayuu doortay. Marka ayaa qisaasanaya, ma murtahinka mise raahinka? Raahinkaa qisaasanaya, leanna waliyu dam, dhiigga ma raahinkaa iska leh oo maaligii ah mise murtahinka? Almaalik baa iska leh. Ikhtasa in shaa aw cafaa in shaa, macnuhu waa saas. Hadduu doono u qisaasan, hadduu doonana dee u cafiy bilaa maal aw bimaal, isagoon wax maga qaadan ama mag buu ku cafiyi doonaa. Wafaata rahnu, mar hadduu qisaastana rahankii meesha uu ka baxay. Oo caqdu rahni waxyaabaha uu ku fasahaada waxaa kamida waxa weeyaan zawaalu lmaxal, in maxalkii oo marhuunkii uu meesha ka baxo. Guri baad rahantay, gebigiisi uu gubtay, khalaas rahan ma jiro, caqdurahan ma jiro. Soo bedel, waa heshiis cusub taasi. Laakiin rahankii hore halkaas ayuu ku dhammaaday. Neef baad rahantay, wuu dhintay, waxba laguma lahan haddaana cididilin oo dee magdho aan laga bixin. Addoonkaagii aada rahantay baa la dilay, kii dilay maalkamaad qaadin, waad qisaasatay, khalaas dee addoonkii dhimay, waxa rahan la idhahdaa meesha ma yaalla. Fain wajaba almaalu, hadday xoolo waajibaan oo bimacnaa dilka lagu sameeyey dil qisaas waajibinaya ma aha, waa khata ama waa shibu camdin ama qof aan loo qisaas ahayn baa dilay. Soo tusaale ahaan qof yar oo kale on qaan gaadhin, ama waalidkii baaba dee dilayba, ila waalidkii loo qisaasi maaye. Waxa waajibay muxuu noqonaya markaa? Maal oo magtiya. Fain wajaba hadduu waajibo almaalu xoolo bicafwi, bisababi cafwi buu ku waajibay, ee can ilqisaasi calaa maalin. Ninkii raahinka ahaa ee addoonka la dilay lahaa ayaa kii dilay qisaastii ka cafiyey oo yidhi mag halaysiiyo, marka maal baa waajibay soo ma? Aw bijinaayati khata'in, ama maalku wuxuu u waajibay jinaayadaaba khata ah, bimacnaa dhibaatada loo geystay baa kama ah. Lam yasixa ma ansaxayo cafwuhu inuu cafiyo kii dhibka geystay, canhu cafwuhu inuu maalkii cafiyo dheh, canhu yaani inuu ka cafiyo kii lagu yeeshay, oo ma dilkii qisaasi kamay dhalane, maal baa ka dhashay. Maalkii inuu cafiyaa uma banaana. Sababtu waa maxay? Dee maalkani wuxuu bedel ka yahay addoonkii rahmanaa ee la dilay sooma? Waxaa ku tacalluqay litacaluqi xaqi lmurtahini bihi, ka rahmaday xaqiisii baa ku tacalluqay, marka ma cafiyi karo. Haddaanu rahni waxba toona u oolin waa cafiyi karaa, waa xaqiisi, lakin hadda xaq cid kale ayaa ku tacalluqay. Cafisku yubtilu xaqa lmurtahini, wuxuu burinayaa meesha uu ka saaraya xaqii murtahinka. Ila addoonkii baa la dilay, mag baa laga bixiyey, magtaasaa rahan noqonaysa sooma? Hadduu markaa magtii cafiyo murtahinkii dee meesha waxba ma yaalaan bay noqonaysa. Walaa ibraau lmurtahini buu yihi, mana ansaxayo kii rahmaday inuu saamaxo aljaaniya, inuu saamaxo, leanna waa hayru maaliki, isaguma isagaa le wuu rahmanaa uni, waan ku saamaxay kuma odhan kara isagu. Hadduu saamaxo xaqiisi ma dhacaya? Oo haddii maal laga qaato ma la odhanaya maalkaasi uma rahmana? Maya, ma dhacayo. Walaa yasri ma fidaya buu yihi arahnu rahankii ilaa ziyaadatihi, marhuunka wixii kusoo siyaaday ku fidi maayo, ziyaadadii almunfasilati ahayd mid ka go-an, ka hamarin waa sida midho iyo waladin ilmo. Shaygii baa la rahmay, shaygii waxaa kusoo kordhay waxyaabo ka go-an. Geed baa la rahmay, geedkii midhuu dhalay. Neef xoolaa baa la rahmay, neefkii xoolaha wuu dhalay. Kuwaa kusoo biiray iyaguna ma la rahmanaanayaan? Maya, lama rahmanaanayaan, rahan ku fidi maayo kuwaas. Caanihii laga lisay iyo suufkii waxaasoo dhan baa lamida. Waayo liannahu laa yazuulu lmilka can iraqabati, rahanku lahaanshihii shayga la lahaa ma suulinayo. Waa sida dee waa ijaaradii oo kale weeye. Waayo Haddii lagaa kireeyo tusaale ahaan addoon oo ilma ay dhasho, ma odhanaysid ilmuhuna kiradii horu ku jiraa, ma odhanaysid, waayo waa ziyaada maxay munfasila weyn. Kolle masaladu tafsiil ba xagga dambe ka yeelan doontaa, laakiin marka hore duuduubkaas ayuu ku sheegay. Waxaa loo jeedaa ziyaada munfasila oo xadatha alxamlu, waxaa loo jeedaa thamara iyo walad xadatha alxamlu bihima bacda arahni, waa midho geedkani uu midheeyey rahanka dabadi, heshiiska rahanka markii la galay kadib, ama waa ilmo uu dhalay neefku heshiiska rahanka kadib, wanfasala qabla albayci, kana go-ay oo kuwa ka go-an noqday intaan la iibin oo deyntii aan loo iibin, kaas ayaan marhuun noqon ahayn. Falow rahana hadduu, laakiin ka isagoo wata midhahani geedka way ku yaaleen markii la rahmayey, neefkan wuu rimanaa markii la rahmayey, intaa dabadeed intaan la iibin haddii neefki uu dhalo midhihii geedkiina ay bislaadaan, iyaguna marhuun bay noqonayaan, la rahman. Marka tafsiilka noocaas ayaa ku jira. Goormee ziyaada almunfasila soo darisay, ma bacda arahni mise qabla arahni? Qabla arahn haddii ay joogtay way la rahmantay shayga, bacda arahni hadday soo darisayna lama rahmana. Waana taata uu leeyahy walaa yasri rahnu ilaa ziyaadatihi almunfasilati ka hamarin wa waladin, waa taas ziyaado kasta maha. Falow rahana hadduu rahmo buu yihi xaamilan buu rahmay, wuxuu rahmay addoon uur leh ama neef buu rahmay riman. Waxalla alajalu, muddadii deynta in la bixiyo lagu heshiiyey baa la gaadhay, wayo waxaa li iyadu xaamilun, weli ay uurka ku sido, biicat waa la iibin. Wain waladathu haddii ay dhashana, macanaa iyada iyo xamligaba waa la isku iibin. Wain waladatu hadday dhashana biica waa la iibin xamligii macahaa iyadaa lala iibin fi ladhari, oo qiimaheeda qiimaha marhuunka ayuunbuu ka mid noqonaya, liannahu waa ka juz'in min ummihi. Mar haddii iyada oo sida la rahmay, isna wuu rahmay, waa qeyb iyada kamida oo kale. Haddii ay dhashana waa lala iibin, haddii iyada oo weli ku riman ama weli sida la iibiyana qiimihiisa gooni looga saari maayo, marhuumkii ayuunbuu ka mid ahaanaya. Marka waa dee tafsiilkii aynu sheegeynay. Wain kaanad hadday ahayd xaamilan mid caloosha ilmo ku sida cinda albayci markan dambe la iibinayo ee deyntii loo iibinayo, duuna rahni markii la rahmayey waxba may sidin, falwaladu ilmuhu laysa birahnin mid rahman maaha fi ladhari, liannahu xadatha bacda rahn, rahanka dabadii buu soo dariyey sooma. Wixii rahanka dabadii shayga kusoo dariya ee ziyaada munfasila ahi marhuun maaha oo rahanku gaari maayo. Wixii joogay markii la rahmayeyna, wixii joogay markii la rahmayeyna isna waa marhuun, wuu raacaya. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsanyay fi jinaayati lmarhuun, dhibaatada uu geysto kii rahmana. Jana ay idaa jana hadduu dhib geysto almarhuunu kii rahmanaa, qudima waa la hormarin almajniyu calayhi, ka dhibka loo geystay ayaa laga hormarin doonaa, cala almurtahini baa laga hormarin. Oo addoonkani uu rahman yahy, isagoo oo qof u rahman ayuu qof kalena dhibaato u geystay. Dhibaatada addoonku uu geystaa maxay ku tacalluqdaa baynu nidhi? Raqabadiisa, soo ma? Qoortiisay ku tacalluqda. Wax kaloo ku tacalluqda may jirta? Sayidkiisi miyaa lagu yeelanaya? Miyaa la sugayaa intuu dimadiisa miyay ku tacalluqaysaa? Miyaa la sugaya intuu xoroobayo? Waa maya, raqabadiisun bay ku tacalluqdaa. Hadduu sayidkiisu doonayana dee waa inuu bixiyo si uu isaga u haysto. Waaya, deynta markaa rahanka lihi maxay ku tacalluqdaa? Laba iyadu ku tacalluqdaa: dimada madiinka, ka deynta lagu leeyahy dumadiisa, iyo marhuumka, labadu way ku tacalluqdaa. Walihaada addoonkii rahmaanaa hadduu dhibaato geysto waxaa loo iibinayaa qofka uu dhibaatada u geystay, waayo xaqiisu addoonka raqabadiisunbuu ku tacalluqaa. Haddaan loo iibin meel kaloo xaqiisu u raaca ma jirto. Kii u rahmanaana isaga waxaa la leeyahay addoonku ku seegiye, laakiin meel kaloo xaqaagu uu kuu saaran yahay baa jirto, de waa qofkii deynta kaa qaatay ee kuu rahmay, isagii u doona baa la leeyahay.
Sababta uu sidaa u yihi waa taas. Waaya, fain ikhtasa buu yihi, hadduu qisaasto kii dhibka uu geystay oo dee la dilaba addoonkii, aw biica ama la iibiye lahu ay lixaqihi baa loo iibiyey si magtiisii looga bixiyo, batala rahnu, rahankii wuu buray. Dee haddii la dilo la qisaasto, wixii rahmanaaba waa kaa dhintay, haddii la iibiyena dee meeshaba ka bax. Marka waa lifawaati maxalihi, ida faata maxalu rahni batala rahnu. Waxyaabaha rahanka, heshiiska rahanka buriya waxaa ka mid ah shaygii rahmanaa inuu meesha ka baxo. Sababtu meesha uga baxay, mararka qaarkood dee magdhow buu yeelanayaa oo rahankii buri maayo, lakiin xaaladaha aanu magdhowga lahayn baa laga hadlaya. Oo hadduu dilo tusaale ahaan qofkii rahmay, dee magdhowgiisi baa laga raba, magdhowgaas ayaa marhuun noqonayo, rahankii buri maayo. Lakiin tan oo kale ayaa laga hadlaya. Wuxuu yihi wain jana, hadduu dhib u geysto calaa sayidii, sayidkiisii oo fakhtasa uu qisaasto, batala, rahankii wuu burayaa. Oo sayidkiisii baabuu dhib u geystay, dabeetana waa qisaastay rahankii. Mar haddii dee la qisaastay, qisaas xaq loo yeesho, uu dhintay, rahankii meesha uu ka baxay. Wain cufiya, haddii la cafiyo, jinaayadii baa laga cafiyey, calaa maalin baa lagaga cafiyey inuu xoola bixiyo. Wain cufiya, haddii cafa mala wey, cafa ma idin qoranta ya cafa ba macna ahaan ku fiican. Wain cafaa, hadduu cafiyo sayidkii calaa maalin uu ku cafiyo, lam yahbut, maalkaasi sugmi maayo cala saxiixi, fayabqa wuu ahaanaya markaa rahnan. Oo addoonkii tusaale ahaan sayidkiisii ayuu dilay, qisaastii waa laga daayey, xoolo bixi baa markaa lagu yidhi. Horta xoolaha lagu yeelan maayo, ama nin baa xoolihiisa xoola ka qaatay, waa xoolihiisii, waa addoonkiisii sooma, xoolihii horta lagu yeelan maayo. Lakiin mar haddii dilkii laga daayo uu nool yahay, rahan buu sii ahaanaya, fayabqa rahnan laaziman oo laa yubaacu fi ljinaayati. Intaa dabadeed kuma noqon karaan, ma odhan karaan dee mar haddii aanan maal ka helahayn waanu iibinaynaa, ma odhan karaan. Wain qatala, hadduu dilo addoonkii rahmanaa, marhuunan buu dilay addoon kaloo rahman oo lisayidihi, sayidkiisu uu leeyahay, cinda aakhara, mid kale u rahman, fakhtasa kii kale, fakhtasa sayidkiibaa qisaastay, batala rahnaani, labadii rahmanba way burayaan. Wax masalo kastoo aada suuraysan karto inta badan fuqahadu way sheegayan, way wax dhici kara weeyaan. Markaa tani waxa weeye, ninkan laba addoon buu leeyahay, labadii addoon laba ninoo deyn ku laabuu midba mid u rahmay, labadii addoon buu midkood kii kala dilay, kaa markaa kii kalena isagaa qisaasaan u dilay, soo labadiba may dhiman. Marka maxalu rahni meesha uu ka baxay soo ma, dee waxba markaa lagu yeelan maayo. Waxaan ujeeda wax rahan oo shaqaynaya ma jiro. Haddaad tiraa soo kan dilay, maxaa magdhowgiisa isaga loo weydiin waaye? Dee dilkani diluu xaq u yeeshay wey oo qisaasa, oo dil aanu xaq u lahayn baa laga magdhabi lahaaye, kani waa diluu xaq u leeyahy, markaa laga magdhabi maayo. Marka maxalu rahnigi mar hadduu meesha ka baxay, labadii rahanba way bureen lifawaati maxalihima. Wain wajaba, hadduu waajibo maalun xoolo oo addoonkan addoonka dilay camdan uma dilin, amaba se dilka ha camdan uma dilin, ama waaba laga cafiyo, lama qisaas lama dooran, tacalaqa waxaa ku tacalluqaya bihi qaatilka xaqu murtahini lqatiili, ka la dilay kii u rahmanaa xaqiisa ku tacalluqaya. Wuxuu leeyahay aniga addoonkii ii rahmanaa addoonkaasaa dilay, addoonkaasina waa nool yahay oo lama qisaasan soo maha, isaga aniga ii rahman. Hadduu isaga dili lahaa soo raqabadiisa umu qabsadeen. Kii u rahmanaa markuu dilayna waa saas oo kale. Waar hadda nin kale u rahmanaa aniga waxba igama gelin do, aniga jinaayo ii geystay buu leeyahay. Jinaayaduna waa xaqa rahanka way ka xoog badanta, way ka horeysa, waa laga hormariya. Waayo fa yubaacu waa la iibin markaa addoonkii, wa thamanuhuna rahnun weeye, rahan buu ahaanaya oo kii u rahmanaa uu ka dilay buu rahan u ahaanaya. Waqiila waxa yasiiru, isaga laftiisaaba noqonaya rahnan, cayntiisa iyo laftiisa waxba lama iibinayo. Dee iibku mar haddii isaga laftiisa uu rahan ka dhigan karo, Maxaa iibka iyo meeshaa fog looga soo wareegi doonaa? Fain kaana hadday yihiin labada addoon ee midkood uu ka kala dilay marhuuneyni kuwa rahman cinda shaksi, qof quray u wada rahman yihiinba, oo nin baa qof dayn ka qaatay, labadiisii addoon buu ihi u hayso rahan bidaynin waaxidin, hal dayna ayaanay u wada rahman yihin labadooduba. Naqasat ilwathiiqatu, wathiiqadii oo rahanki marhuumkii ah ayuunbaa nuqsaamay. Ninkaas wax kale uu leeyahay ma jirto. Laba awr baa kuu rahmanaa, dayn qura ayay kugu rahmanaayeen, mid baa dhintay, dee kii kaluun baa rahan ku ah. Addoomiina waa saas oo kale. Aw bidayneyni, ama qof quray u rahmanaayeen laakiin laba daynood oo kala duwan ayay u kala rahmanaayeen. Wa fii naqli lwathiiqati, wasiiqadii in la rarana garadu muraad baa ku sugan, nuqilat, marka waa la rari doonaa. Og laba ninkan laba jeer baad dayn ka qaadatay, marba awr baad u rahantay tusaale ahaan, labadii ayuu mid dhintay, ama laba addoon baad u rahantay, mid baa kii kale waxa weeyaan dilay. Wasiiqadii ka kale ma loo rarayaa mise loo rari maayo? Mid wuu haystaa soo ma, marka kii kale ma loo raraya mise loo rari maayo? Haddii waxaa la yihi dayn waaxida ay tahay way nuqsaamaysaa, haddii laba daynoo tahay bimacnaa dayntu u rahmanaa mooyaane ta kale ee kii u rahmanaa u dhintay ma loo raraya, ma loo wareejinaya? Hadduu qarad ku jiro tusaale ahaan oo labada daymood baa kala badan, tan kii u rahmanaa u dhintay way yartay, tan kii u rahmanaa uu nool yahay, tan kii u rahmanaa uu dhintay way badantay, tan kii u rahmanaa uu nool yahayna way yartay. Ma kala wareejin karaa, ma odhan karaa deyntan kalean u raraya? Xaaladaas oo kale ha, waayo qarad baa ka muuqda oo addoonkii deyntan u rahmanaa wuu dhintay, kii tan u rahmanaana wuu nool yahay, labada deymoodbana aniga ayaa leh, muraad baan ka leeyahay oo labada deymood baa tusaalahaan kala culus, ama midna qofkan inuu bixiyo baad loo rajeynaya, midna shaki weyn baa laga qabaa. Waa kan waa la rari karaa nool oo deynta kalea loo rari karaa. Walow talifa hadduu baabao marhuunun mid rahmanaa biaafatin uu ku baabao batala, wuu dhintayba, neef xoolaa buu ahaa, addoon buu ahaa, bes buu u dhintay iyadoo cidina aanay dilin. Rahankii uu buray, muxuu buray? Waa lifawaati lmaxalli, waayo maxalkii oo shaygii rahmanaa baa meesha ka baxayba. Wayanfaku, wuu furmayaa shaygii marhuunka ahaa oo gacanta kii rahmaday uu ka soo baxayaa sharcan, bifaskhi lmurtahini buu ku furmayaa, kii uu rahmanaa heshiiskii rahankaa inuu fasakho. Oo heshiiska rahanku dhinaca murtahinka muxuu ka yahay baan uhi jaa-is, markuu doona u fasakhi karaa. Hadduu fasakho dee waa xaqiisii oo uu ka tanaasulay, markaa shaygii u rahmanaa uma xidhna imika markaa uu fasakhay laga bilaabo. Wa bilbaraa'ati, inuu qofkii ka beri noqdo ayuu ku fasakhmayaa heshiiskii rahanku min adeyni, deyntii inuu ka beri noqdo. Muxuu kaga beri noqday? Muxuu kaga beri noqday tusaale ahaan dee waa laga dhaafay, deyntii baa laga daayay, ama wuu iska bixiyey tusaale ahaan, ama qof kale ayaa ka bixiyey, ama bixawaalati lmurtahini cala raahini, kii murtahinka ahaabaa deyntii uu ku lahaa qof kaloo deyn kule buu kusoo xawilay, $100 buu ku lahaa tusaale ahaan, rahna uuga haystay, mid kaloo deyn ku lahaa buu ihi hebelkaasaan deyn ku leeyahaye deyntiisa taadi u qaado oo ka qaado adigu, xawaaluu sameeyey, shaygii marhuumka ahaa uu furmaya, gacantii uu ka soo baxaya. Fain baqiya hadduu hadho buu ihi shay-un shay oo minhu deyntii ka midi, lam yanfaka, rahankii ka furmi maayo shay-un shay, shaygaasoo min arahni ay min almarhuuni, wixii rahmanaa ka mida, bilijmac sida Ibnmundir uu soo naqilay, oo shaygan rahman deynta oo dhan ayuu u wada xidhan yahay, shilin kastoo deynta ka mida ayuu xidhan yahay. Marka lama odhanayo markaan qeyb bixiyo qeyb marhuumkii ka mid yahay madax banaanaato. Tusaalaan addoon baan rahmay, deyntii baan kala barh bixiyey, kala barh baa addoonka aan rahmanayn, kala barh un baan rahman lama odhanayo. 10 neef baad tusaale ahaan rahantay, mid walba 100 buu ku qiimaysnaa, $1000 baa lagugu lahaa, odhan maysid 100 markaan bixiyaba mid soo dah, ma jirto taas.
100-ka ayay 10-kuba u wada xidhan yihin ilaa shilinka u dambeeya aada bixinayso. Xataa haddii marka hore lagu heshiiye ansixi mayso. Marka hore uu yidhaahdo shaygaasaan kuu rahmay, laakiin deynta qeyb kamida markaan bixiyaba qeyb kamida baa rahanku ka furmaya, ma ansaxayso. Walow rahana buu yihi hadduu rahmo nisfa cabdin addoon barhkii bideynin deyn sababteed buu rahmay, wa nisfahu qeybtiisa kalena biaakhara deyn kale ayuu rahmay, fa beri'a waa ka madhnaaday min axadihimaa labadii deynood midkood ayuu beri ka noqdo, mid ka maran buu noqdo lagu lahayn. Infaka qistuhu qeybtii markaa deyntaa u rahmanayd ayaa furmaysa. Halkan dee deyn qura maayo, waa maxay? Waa laba deynood, deyna nuskiisaasa u rahman, deyna nuskiisaas. Labadii deymood markuu mid bixiyo qeybtii addoonka ee deynta u rahmanayd way furmaysa. Ilaa addoonku labadiisa qayboodba ama labadiisa nusba labada deynood umay wada rahmanayn ee qeyba deyn bay u rahmanayd. Infaka qistuhu waayo walow rahanaahu haddii laba addoon wada lihi ama shay wada lihi ay rahmaan shaygii, rahanaahu ee almarhuuna, faberi axadumaa midkood baa deyntii iska bixiyey, infaka nasiibuhu qeybtiisii baa soo furmaysa. Wuxuu leeyahy aniga intaasaa laygu lahaa, intii waan iska bixiyey, qeybtii addoonka aan ku lahaa ama gaadhiga aan ku lahaa ama guriga aan ku lahaa, rahankii waa ka furmay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay haddii rahankii la isku khilaafo iyo kayfiyadiisi iyo sifaatkiisi haddii la isku khilaafo. Ikhtalafa ida ikhtalafa hadday isku khilaafaan fi rahni, fii asli rahni bay isku khilaafeen, heshiis rahan ma la galayba, aw qadrihi ama asalka heshiiska way isku waafaqsan yihin, qadarkiisii ayay isku khilaafeen. Macnaa waxaa rahmani intee ayuu ahaa, kayfiyada isku khilaafeen. Masaladan oo kale wayna soo martay, bal kumaa nin ragoo sheegaya halkay nagu soo martay. Haye, ikhtilaafu almutabaayicayn. Mar maxay isku khilaafaan? Fi asli beyc, waxma la kala iibsadayba. Marna inay wax kala iibsadeen way isla ogol yihiin, fi kayfiyati lbeyc bay isku khilaafeen, waxay kala iibsadeen, inta la kala siistay, muddada, waxyaabaha isku khilaafeen. Tanna waa sidii oo kale un la soco. Wuxuu yidhi sudiqa waa la rumayn alraahinu ka wax rahmay biyamiinihi baa lagu rumayn walihiisa, in kaana hadduu yahay rahanku rahna tabarucin, rahnu tabaruc hadduu yahay. Eeg, waa haddaanay bayina jirin, hadday caddayn jirta de caddaynta wax lagu xukumaa, caddaynimaba jirtaba. Ninkani wuxuu leeyahay rahan baynu ku heshiinay, ninkana wuxuu leeyahay rahan muu jirin. Labadooda mid un qowlkiisa in la qaataa bay noqonaysaa. Keebaa la qaadanaya? Raahinka, waayo dhinaciisaa xoog badanoo asalka xaggiisa jira. Alaslu macaqdu rahni inuu dhacaybaa mise waa inaanu dhicin? Alaslu waa cadamu, waa inaanu rahan jirin baa asala. Marka asalkaasaa dhinaciisa xoojinayo, dhaartaada ku kabbaa la odhanaya. Waa goorma? Waa in kaana rahna tabarucin, in kaana rahnu rahna tabarucin. Oo rahanku laba qaybood buu uqaybsamaa, rahnu tabaruc iyo rahnu shartin. Waa iska fududay. Rahnu tabarucu waa rahanka aan heshiiska iibka aan lagu dhex sheegin, ama heshiiska qardiga iyo amaahda iyo waxyaabaha noocaasa, waa rahnu tabaruc. Marka heshiiska hore uu dhammaaday ayuu rahan weydiiyey, marka waa heshiiska hore waa ka madax banaayey, rahnu tabaruc baa la dhaha. Rahnu shardiguna sida suuradii xalayna soo martay oo kale, caqdiga beyca ama qardigaaba lagu dhex sheegayba rahanka oo lagu dhex shardiyey, waa rahnu shardi. Axkaamtay ku kala duwan yihin tanaa kamida. Haddii wujuudkiisa inuu jiraba laysku qabto, waxaa la rumaysanayaa hadduu yahay rahnu tabarucin, waxaa la rumaysanayaa ninka la idhahdo raahinka, waayo asalku waa inaanu rahankaasi jirin. Ay rahnan laysa mashruuطa fi lbeyc aw fi lqard. Wain shurita, haddii rahanka la shardiyey fii beycin, fii caqdi beycin, taxaalafaa, way laba dhaaran, oo meeshii dee iib baa ku jira. Haddii iib laysku qabtana maxaa lagu kala baxayay? Taxaaluf, inay laba dhaartaan, mid waliba uu ku dhaarto sidaa uu sheegaya inay arrintu tahay, sida ka kale sheegayana aanay jirin. Waa lirujuuci alikhtilaafi xiinaidin ila kayfiyati caqdi lbayci.
Qaabka heshiiska iibku uu u dhacay baa hadda ay isku khilaafsan yihin, oo mid wuxuu leeyahy wuxuu ahaa heshiis iib oo dhexdiisa rahan la shardiyey, midna wuxuu leeyahy wuxuu ahaa heshiis iibo dhexdiisa aan la shardin rahan aan la shardin. Marka iibka way isku waafaqsan yihiin, laakiin shartu rahnin ma la socday mise lama socon bay isku haystaan. Idan waa kalikhtilaafi fi kayfiyati lbayci, waa iib la isku waafaqsanyo kayfiyadiisa la isku khilaafay. Kaana xukunkiisu muxuu ahaa? Way laba dhaaran doonaan. Wain iddacaa, hadduu sheegto, annahumaa labadoodu rahanaahu inay u rahmeen cabdahumaa addoonkoodii bimiatin 100 uu ku lahaa inay rahan uga dhigeen, wasadaqo axadumaa midkood yidhahdo waa runtaa, labada iyaduba addoonkayga waanu ku rahanay, fanasiibu lmusadiq, halkaa maxaa ku jira? Wa ankarahu laakharu, kii kalena uu diiday, wuxu an waxba kumaan rahmin. Fanasiibu lmusadiqi, kaa rahanka sheeganaya ka u rumeeyey qeybtiisu rahnun weeye, bikhamsiina bay rahan u tahay u rahmantay, muaakhadatan lahu biiqraar, isagaa qirtay sooma. Marka qeybtii addoonkaa uu ku lahaa way rahmantay, waxaanay u rahmantahay 50, ila intaa waa intaas isagu intuu qirsan yahay. Waalqowlu, qowlka la aqbalaya fi nasiibi athaani, ka kale qeybta uu addoonka ku leeyahayna, qowluhu waa qowlkiisa oo ah inaanu rahan jirin biyamiini. Waa asalku dee tii horun bay la mid tahay o asalku waa inaanu rahan dhicin, caddaynna ma jirta meeshii, xaggiisa asalku uu rajaxaya, markaa dhaarun baa la odhan doonaa. Had iyo jeerna dhaartu waxay martaa labada qof wax isu sheeganaya ka dhinaciisu uu xoog badan yahay. Waxaa xoog badiya wuxuu noqon karaa bayina naaqisa, waxaa kaloo u noqon karaa inuu asalkii waafaqsan yahay, asalkii iyo daahirkii. Wa tuqbal, waa la aqbali, shahaadat lmusadiqi, ka u rumeeyey maragiisa, calayhi kan inkiray uu ku furo. Halkaana fursad baa uga soo baxday kii rahanka sheeganayay. Ninkan wuxuu leeyahy labadaa nin addoonkoodaasay ii rahmeen, $100 oo aan ku leeyahay baanay igu rahmin. Addoonka waxaad doonta meeshiisa geli, awr geli, gaari geli, guri geli. Addoomaha suuq badan lahaa baan umalaynaya, tusaalayaashu addooman bay u badan yihin sooma waay. Labadii nin mid wuxu uhi waa runtii, ninkaasi qeybta shaygaa la rahmay uu ku lahaa horta way rahmantay, waxaanay u rahmantay inta isaga deynta kaga soo hagaagaysa oo kala bara. Soo warkaasi mu caddaan. Kii kale wuxu uhi ninkan heshiis rahanuna dhex maray ma jiro, ku dhaarun baa la odhanaya arrintaas inaanay jirin, waxaana la xukumayaa inaan heshiis rahan aanu dhex marin. Waayo ka hore muxuu furay? Wuxuu isagu shaksi ahaan qirtay ninka heshiis rahan inuu dhex maray. Kan kale saaxiibkiina shahaada marag buu ku furay, oo ninkii yidhi addoonkooday ii rahmeen waa runtaa buu yihi, labadii waynu ku rahmeen meel shahaadaha intaas. Marka hal markhaati buu haystaa murtayinkii, dhaartaada maad ku kabi baa la leeyahay, caddayn dhamaystiran ha kuu noqoto, ha lagu xukumo. Kan kalena heshiis rahan inuu idin dhex maray. Walihada watuqbal, waa la aqbali, shahaadat lmusadiqi, sheegashadii murtayinka ka rumeeyey maragiisa, calayhi ee cala lmunkiri, cala lmukadibi. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan buu yihi raahinkii iyo murtayinkii. Maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen fii qabdihi, waay guddoomista marhuumkii bay isku khilaafeen. Ila axkaam baa ka dhalan soo maha qabdiga. Qabdigii ma dhacay oo ma la kala guddoontay shaygii marhuumka ahaa mise maya bay isku khilaafeen. Mid wuxuu leey u dhacay, midna wuxuu leey ma dhicin. Tafsiil baa ku jira. Fain kaana hadduu yahay shaygii marhuumkaa fii yadi raahini mid ku jira, kii rahmay gacantiisa, aw fii yadi lmurtahini ku jira, ama murtahin gacantiisa ku jira, waxaal buu yadilmurtahini ku jiraa, qaala uu yihi arraahinu, raahinkii, khasabtahu, dhac baad igaga haysataa oo gacantaada ugu jiraa, sudiqa, waa la rumaysan raahinka, biyamiini baa lagu rumaysan. Asalkuma inuu qabdi dhacay baa mise inaanu dhicin? Asalku waa inaanu qabdi jirin. Marka raahinka wuxuu leeyahay anigu kugumaan wareejin, ile xuquuq baa ka dhalanaysa ay ka mid tahay inuu fasakhi karo caqdigiiba, soo ma? Murtahinkuna wuxuu leey waad igu wareejisay. Shaygii baa la eegi, hadduu raahinku hayo arrintaasi sheegashadiisay dee xoojinaysaa, soo ma?
Amaba murtahinkiibaa haya, laakiin raahinkiibaa wuxuu yidhi shayga si kalaad iiga qaado, gacantaadu ku galay, ammaan ahaan baan kugu dhiibtay, oo marka hore abaad ii haysay, ama waad toobal caaraysatay, ama waad iga dhacday. Waxaa la rumaysanayaa ayo alraahinu baa la rumaysan. Asalka ayaa dhinaciisa jira oo xaggiisa xiga, oo alaslu waa cadamu luzuum, asalku waa cadamu rahn. Taa horeynu soo maray. Halka markayn marna maxaan odhanayna? Alaslu waa cadamu luzuum, inaanu rahankii laazim noqono, qabdi aanu dhicin ayaa asala. Nin kale laazim buu noqday, ha caddaysta arrinta noocaasa. Wakada saasoo kale weeyaan xukunku. Low qaala hadduu idhaahdo aqbadtuhu, war shaygan waan guddoonsiiyey can jihatin ukhra, laakiin sabab kale oon rahanka ahayn baan u guddoonsiiyey, fil asaxi ee almansuus wasaynu sheegnay oo dee tusaale ahaan waan ammaanaysiiyeyo, waan toobal caariyeeyo, ammaanaan ugu dhiibtayo, waxyaabahaasi ayuu sheegtay. Taa horun bay la mid tahay. Walow aqara hadduu qiro raahinkii biqabdihi, inuu murtahinku shaygii guddoontay, biqabdi lmurtahini lilmarhuuni, qabdihi damiirka ku jira wuxuu noqonaya murtahinka. Raahinkii baa wuxuu qiray biqabdi, ay biqabdi lmurtahini almarhuuna. Mar buu sidaa yidhi, wuxuu yidhi ninkaa shaygii aan u rahmay waan guddoonsiiyey oo qabdigu u dhacay buu yidhi. Uma qaala intaa dabadeed wuxuu yidhi lam yakun mu ahayn iqraari qirashadaasi can xaqiiqati mid dhaba may ahayn, been bay ahayd. Falahu waxaa u bannaan raahinkii ka noqoshadiisaasi ay u taraysaa taxliifuhu inuu dhaariyo murtahinkii. Dala soco, falahu ay liraahini, raahinkii marka hore qiray inuu qabdi dhacay ee haddana yidhi waan iska ciyaaraya ama been baan sheegayay, hadalkiisaasi wuxuu wax kale u tari maaye, wuxuu u tarayaa inuu xaq u yeesho murtahinka in loo dhaariyo. Oo maxaa lagu dhaarinaya? Waxaa la odhanaya ku dhaaro inaanu waxa weeyaan aanu qabdi dhicin, ku dhaaro baa la odhanaya. Inaad shaygii guddoontay, ha inuu qabdi dhaco aad guddoontay ku dhaaro ayaa la odhanaya. Taxliifu almurtahina anahu qabada almarhuuna, intaasuu xaq u yeelanaya. Wa qiila waxa uhi laa yuxalifuhu, murtahinka inuu dhaariyo xaq uma laha, ilaa an yadkura inuu sheego mooyaane liiqraari qirashadiisa inuu sheego mooyaane ta'wiilan, fasiraad macquula inuu sheego mooyaane. Udhahdo ni inaan markaa hore qirtay inaan shaygii marhuumkaa guddoonsiiyey waa jirtaa, laakiin khalad baa dhacay oo ninka wakiilkaygaa sidaa qoray, marka anu qoraalkiisaasaan iqraarka ku dhisay, markii dambena waxaa caddaatay qoraalkiisaas inuu ahaa khalad, musawir iyo forgery inuu ahaa. Waayo ka qowlihi weeyaan uu yidhaahdo ashhadtu, waan markhaati geliyey ninkan calaa rasmi alqabaalati, qoraalka warqadda heshiisyada lagu qorto ku yaala ayaan markhaati geliyey. Marka rasmiga waa kitaabadii, alqabaalana waa alwaraqa alati yuktabu fiiha alxaq almuqaru bihi. Oo warqadii waxaasi ay ku qoraayeen ayuun baan ku idhi markhaati ka ahawe, laakiin wax kaloo aan ku wareejiyey ma jirto. Saasuu taawiilka noocaas ayuu sheegtay. Marka qiilkani saasuu le, laakiin waa daciif. Walow qaala hadduu dhaha axadumaa midkood jana almarhuunu, waar shaygii aynu kala rahmanay jinaayu geystay, bacda alqabdi buu geystay, oo ankara uu diido alaakharu ka kale ku doonaya baa noqdee. Sudiqa waxaa la rumaysan almunkiru ka diiday biyamiinihi baa lagu rumaysan walihiisa. Asalkuma inay jinaaya dhacday ba mise waa inaan dhicin? Asalku waa inaan dhicin. Haddaan caddayn la keenin asalkaasaa lagu shaqaynaya. Walow qaala hadduu idhaahdo alraahinu, halkan way isku waafaqsan yihiin marhuunkii inuu jinaayo geystay, inuu dhib geystay way isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafeen dhibkama wuxuu geystay intaan lala kala wareegin mise markii lala kala wareegay kadib, ila waa kala axkaama. Walow qaala hadduu idhaa alraahinu jana, jinaayada wuxuu geystay qabla alqabdi buu geystay, intaan lagugu wareejin buu geystay. Fal adharu buu yihi qowlka oo intaanu rahanku laazim noqon buu geystay. Fal adharu buu yihi. Khilaaf baa ku jiray qowlka Shaafici ee qawiga waxa weeye Tasdiiqu lmurtahini, murtahinkana muxuu leeyahay? Bacda alqabdi buu geystay. Maya, wuxuu leeyahay waxba ma geysanba, jinaayo uu geystay mama jirta buu leeyahay. Tasdiiqu lmurtahin weeye adharku biyamiini welihiisa lagu rumaysto, fii inkaarihi oo diidmadiisa laga rumaysto. Eeg, wuxuu leeyahay raahinkii ninkani jinaayuu geystay qabla alqabdi oo qofkanuu markaa wax ka dilay oo raqabadiisa xaq ku leh. Murtahinkuna wuxuu leeyahay ma jirto arrintaas. Waayo midna caddayn ma hayo, murtahinkaa la rumaysanaya. Waayo waxaa dhici karta raahinku inuu la soo heshiiyey qof, wuhi addoonkaygaa hebel u rahman xaq ku sheego si uu rahanku markaa uga furmo. Taas ayaa dhici karta. Marka ilaalinta xaqa murtahinku waxay keensanaysaa mar haddaanay bayina jirin in qowlkiisa la aqbalo. Wuxuu ku dhaaranayaa inaanu ogeyn addoonku inuu jinaayadaa geystay, wala asaxu inaanu geystay baa markaa la xukumaya. Wala asaxu buu yihi wejiga asaxa ah, sida saxdii waxay ahayd. Wal adharu inuu yidhahdo khilaafku waa qowli, sida sharxeynka iyo rawdadaba ku taalla. Annahu idaa xalafa hadduu dhaarto murtahinka oo ku dhaarto inaanu ogeyn inuu addoonkaasi jinaayo geystay, harima waa magdhabayaa alraahinu raahinkii qirsanaa inuu jinaayo geystay lilmajniyi caleyh, kii jinaayada loo geystay xaqiisa uu magdhabaya. Addoonkii nin baa iska haysta oo yihi jinaayo uu geystay ma jirto, caddaynna uma haysid, isagii baa la dhaariyey, khalaas. Qofkii lahaa jinaayuu ii geystayna halkanuu soo taagan yahay, caddayn isaga laftiisu ma wato, laakiin muxuu wataa? Iqraar, adaa u qiray inuu jinaayo addoonkaagu u geystay. Mar haddaad u qirtay de adaa magdhabaya, ilaa addoonkii uu xaqiisa u raaci lahaa ama raqabadiisa u qabsan lahaa waa kan rahmane jinaayadu ku caddaan weyde. Wa anahu ay waladharu anahu yagramu, waa inuu magdhabaya alaqala ka yar ee min qiimati alcabdi addoonka qiimihiisa iyo waarshi alaqala ka marba ka yar ee min qiimati alcabdi addoonka qiimihiisa iyo wa arshi ljinaayati iyo jinaayadii iyo qoontii iyo dhibaatada uu geystay waxa weeyaan qiimaheeda. Labadaa ta uu doono, labadaa ta yar ayuu ku magdhabaya addoonka qiimihiisa ilaa addoonka raqabadiisa jinaayadu saarantay, ama arshuljanaaya ilaa addoonkii lama iibin karo. Maxaan loo iibin karin? Wuu rahmanya, jinaayadii rahanka ka furi lahaydna may caddaan, laakiin adaa qiray inuu jinaayo geystay. Magdhow maxaa lagu magdhabaya? Labadaa midkood baa lagu magdhabaya. Wa anahu waladharu anahu low nakala, haddii uu dhaartii ka istaago almurtahinu rahmadi, ninkii yihi jinaaye muu geysan, la yihi warkaagaba la aqbalaya, dhaar raaci, uhaa dhaaran maayo, ruddat ilyamiinu dhaartii waxa lagu celin cala almajniyi caleyhi baa lagu celin, kii sheeganaya inuu addoonkani dhibaato u geystay ee u caddaan weyday. Laa cala raahini, raahinka lagu celin maayo. Raahinku dee addoonka waxba u sheegan maayo, uu leeyahay une cid kale wax u sheeganaysa, ciddaasaa ku dhaaran doonta. Fa idaa xalafa hadduu dhaarto biica waa la iibin addoonkii fi ljinaayati, jinaayadaasaa loo iibin oo laga magdhabi. Walow adina hadduu idmo almurtahinu kii shaygu u rahmanaa fii beyci lmarhuuni, iibinta shaygii rahmanaa buu idmay, fa biica waa la iibiyey. Warajaca waa ka noqday can ilidni idankii, wa qaala wuxuu uhi rajactu idanka waan ka noqday qabla bayci baan ka noqdo, baycaas mabu ansixin, intaanad iibin baan ka noqdayoo adoon idan u haysan baad iibisay oo iibkaasi ma ansixin. Wa qaala uu yihi alraahinuna bacdahu bacda alidni baad ka noqotay, bacda albayci baad ka noqotay, markaan iibiye kadib baad ka noqoto, noqoshadaada wax macno ay leedahay ma jirto. Falasax midna bayina ma hayste. Falasaxu tasdiiqu lmurtahin, waxaa la rumaysan murtahinkaa la rumaysan. Meeshan laba asal baa tacaaruday. Asalku ma albaycu baa qabla alidni mise waa albaycu bacda alidni? Alasl waa cadam lbeyc de inaan la iibin baa asala, kaasi waa asal. Asalka kale ma alrujuuc ba mise waa cadam rujuuc? Waa cadam rujuuc. Labada asal baa tacaaruday markaa.
Labada asal markii ay tacaarudeen, rahankii sidiisuu baaqi u ahaanayaa, way isla dhacayaan labada asal, oo inaan la iibin oo kale ayay ka dhignaanaysaa. Wamanka caleyhi alfaan, 2000 lagu leeyahay, biaxadihimaa rahnu, midkood rahan u dhigay, oo fa addaa bixiyey alfan kun, oo qaala yihi addaytuhu, kunkaa waxaan ka bixiyey can alfi rahni, kunkii rahanka lahaa, sudiqa, waa la rumaysan. De wax niyadiisa iyo qasdigiisa ku tacalluqo cid isaga uga ogaal badan may jirta? Maya. Wain lam yanwi shay-an, haddaan waxba niyoonna, jacalahu, kunka wuxuu ka yeeli camaa shaa, wuxuu doono miduu ka bixiyey, oo minhumaa labadooda ka mida, sidii zakadii oo kale. Zakuu bixiyey, ma maalka xaadirkaa buu ka bixiyey mise ka ghaa'ibkaa? Midna niyada kumuu qabantuu doonaa buu ka dhigaya. Wa qiila waxa yuqasatu ay calayhima, waxaanuu bixiyey labada kun baa loo qaybin, oo markaa labadii kun inuu kun walba 500 ka bixiyey, kii rahmanaan inuu 500 ka bixiyey, kii kalena 500 uu ka bixiya laga dhigi doonaa bui. Lakin waa qeyl daciifa. Wallahu aclamu, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabi ajmaciin.